Walaqad samictu, waxaan maqlay buuhi, rijaalan rag oo min ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga ka mid ah, yadkuruuna ayagoo sheegaya ana annaasa dadku ilaa man dakarad cidday sheegtay mooyaane Caaishatu, Caaisha dadkay sheegtay mooyaane, oo minman cid ka mid ahaa kaana ahaa yuhillu kuwa u xarmada bimanaata, manaata daraaddeed dadkii u xarman jiray, kaanuu inay ahaayeen yaduufuuna kuwa dawaafa kulluhum dhammaantood bisafa waalmarwati bay dawaafi jireen. Ufiirsada, yacni Caaisha dadkay sheegtay mooyaane, oo Caaisha dadkay sheegtay maxay tidhi? Safiya Marwaba inay dawaafaan bay diidi jireen, sooma? Isaguna wuxuu yidhi waxaa aniga laakiin isoo gaadhay intay Caaisha sheegtay mooyaane dadka intooda kale yacni in ay dawaafi jireen Safiya Marwo dhexdooda. Ayib, falamaa dakara Allahu, ilaahay markuu sheegay tacaala korahaye, addawaafa bilbeyti, kacbadoo la dawaafo, oo walam yadkur uusan sheegin alsafa waalmarwata fi lqur'aani, qur-aanka uusan ku sheegin, ayay qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, kunnaa waxaanu naduufu kuwa dawaafna bisafa waalmarwati, marwiya safo dhexdaanu sacyin jirnay, wa ina Allaha allana anzala wuxuu soo dejiyey addawaafa bilbeyti, kacbada dawaafkeeda, oo falam yadkur muusan sheegin asafa, fahal calaynaa dushannada ma ahaatay min xarajin wax dembi ah an nadawafa inaan dawaafno bisafa waalmarwati, Safiya Marwo dhexdooda inaan sacyino? Faanzala Allahu, ilahay baa wuxuu soo dejiyey ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illah. Tanina waa mid kale, sooma? Yani wuxuu ka wadaa marka waxaa soo hordegtay aayadda dawaafka oo fii suurati alxaj, waliyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Taasi markay soo degtay oy islaamka ka ogaadeen in dawaafka beytku uu waajib yahay, laakiin weli aynan soo degin aayadda ka hadlaysa Safiya Marwo dhexdooda sacyiga ah, ayay markaasi shubha ku dhalatay. Waxay dhaheen: war haddiiba beytkii la sheegay, Safiya Marwana laga reebay oo weli la sheegin, soo taa macnaheedu ma aha inay ka gedisan tahay xugum ahaan? Markaasay nebiga weydiiyey: nebi allow, Ilaahay dawaafkii beytka waa sheegay, Safiya Marwana waa ka aamusay, ma dhib baa ku jira inaanu dawaafno, sacyigii bayna Safa walmarwa inaan samayno? Markaasaa aayaddu soo degtay oo laleeyahay maya, wax dhiba idinka soo gaari maayo. Saasna macnaha wax weeyaan waa midda uu sheegaya Abubakr ibni Cabdiraxmaan. Qaala Abubakrin wuxuu yidhi marka: fa asmacu, marka waxaan maqlayaa haadihi alaayata, aayaddani nasalad inay soo degtay fi lfariiqayni, labada kooxoodba, kilayhimaa labadoodaba, ha labada kooxoodba, kooxdii hore Caaisha laga sheegay iyo kooxdanba inay kusoo wada degtay. Fi ladiina kuwii bay kusoo degtay kaanuu ahaa yataxarajuuna kuwo yacni dembi u arka, dembisada oo dembi inuu ka soo gaadhayo u arka, an yaduufuu inay dawaafaan biljaahiliyati bisafa waalmarwati inay dawaafaan, iyo waladiina kuwa yaduufuuna dawaafi jiray jaahiliyadii kuwaan dawaafi jirine amuu dembi idinka soo gaadhaa uga cabsan jiray, iyo waladiina kuwa yaduufuuna dawaafi jiray uma kadibna taxarajuu, yani ka gaabsaday oo dembi u arkay inuu ka soo gaadhayo an yaduufuu inay dawaafaan bihimaa fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda. Labadii qoloba wey macnaha, qolo jaahiliyadii dawaafi jirtay laakiin markay islaameen kadib ka gaabsaday, waa qolada dambe ku soo degtay. Qolada horena waa ku soo degtayoo waa qolo aan jaahiliyadii dawaafi jirinbo, sacyigii aan samayn jirin, markay islaameen kadibna weli usii arkahayay in aan la dawaafi karin oo dhib ay leedahay. Labadii qolaba marka waxaa la yidhi aad dawaaftaan dhibaato ma leh. Ayb, min ajli ana Allaha waladiina kuwa yaduufuuna uma taxarajuu an yaduufuu biha fi lislaam, min ajli sababku waxa weya ana Allaha alle tacaala koray amara wuxuu amray bidawaafi bilbeyti, kacbadoo la dawaafo, walam yadkur mana uusan sheegin asafa, safana muusan sheegin. Waa qolada dambe shubhadii ku dhalatay wey macnaha. Xataa dakara ilaa uu ka sheegay daalika arrinkaa alle ilaa uu ka sheegay, oo daalika waxay u noqonaysaa asacyu bayna asafa walmarwa, ilaa alla uu ka sheegay bacdamaa dakara markuu sheegay kadib addawaafa bilbeyti, kacbadoo la dawaafo kadib, oo dee ay soo degtay aayaddii Baqara wey, aayaddii ina asafa walmarwata ilaa ay ka soo degtay, oo waxaa ka horreysay markaa wadaa aayaddii fii suurati alxaj waliyadawfuu bilbeyt alcatiiq. Xadiiska marka yani waxaa loo deliishanayaa oo xadiiska iyo aayaddii kulli faa'iideynayaan sacyiga Safiya Marwo dhexdooda la sacyiyo inay ka mid tahay shacaa'irta xajka, laakiin weli waxaynan faa'iideynin aayaddu in ay waajib yahay sacyigaasi iyo inuu sunno yahay. Xadiidka dhexdiisa Caaisha hadalkeeda waxaan ku soo marnay inay iyadu u arkaysay inuu yahay laazim aan laga tabi karin oo nebigu laazimiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Adiga almuhim, jumhuurulculamaa waxay ku tageen sacyiga bayna asafa waalmarwa xajka iyo cumrada labaduba inuu rukni yahay, oo ruuxu hadduu ka tago xajkiisu asaxaynin, Hadday cumro tahayna cumradiisu ayna asaxaynin. Waxaana loo deliishanayaa oo ugu xoog badan adilada loo deliishado xadiid Axmed iyo Imaamu Shaafici ay soo wariyeen min xadiidi Xabiibata binti Tijraa. Waxay tidhi, waa xadiis marfuuca, nebigu wuxu uhi sal lay waslam: iscaw fa ina Allaha kataba calaykum asacya. Wardadow, labada buurood dhexdooda sacyigeeda sameeya, Ilaahay baa idinku waajibiyey. Xadiiskaasaa ugu cad axaadiista loo deliishado inuu yani uu yahay waajib inuu yahay macnaha. Culimadaana u badan, sidaasaana raajixa. Wixii yimid baabuu yahay fi sacyi, sacyiga bayna Asafa waalmarwati la sacyiyo. Maxay ku kala gedisan yihiin tii hore iyo tan? Tarjamada hore waxay ku saabsan tahay xugumka, saas daraaddeed buu wuxuu cabiray baabu wujuubi Asafa waalmarwati. Tanna wuxuu kaga hadlayaa kayfiyadii iyo qaabkii sacyiga loo samayn lahaa. Ayb, qaala imaamku wuxuu qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhuma: assacyu, sacyigu wuxuu ka wadaa orodkee, min daari Bani Cabbaadin buu ahaaday. Wuxuu ka bilaabanayaa daarta Bani Cabbaad, zuqaaqi Bani Abi Xusein, Abi Xusein ninka la yidhaahdo zuqaaqdiisa laga gaadho. Zuqaaqdu macnaha waa duruqda, waa jidadka. Wuxuu ka wadaa markaad Safiya Marwo dhexdooda sacyigaa ku jirto, meel la ordaa jirta. Meeshaasi hadda calaamaday leedahay, laakiin waagaa waxaa calaamad u ahayd niman la yidhaahdo Bani Cabbaad daartooda laga bilaabo ilaa niman la yidhahdo Bani Abi Xusein zuqaaqdooda laga gaadho, intaasaa la ordi jiray. Waa intaan soo marnay inay tahay batnulmasiil, saas macnaha. Ayb, qala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Cubayd ibnu Maymuun qala wuxu uhi xadaana Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaqin asabiici can Cubaydillahi bni Cumara can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma qala wuxu uhi kaana rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa daafa, hadduu dawaafa, addawaafa alawala, dawaafka ugu horreeya waa quduumkii, khaba, mid macnaha waxa weye degdega ayuu ahaa, alaatan, saddex ayuu ruclayn jiray, wamashaa, wuu socon jiray, arbacan, afarna. Waa dawaaf macnaha yani dawaafulquduumka wey macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yascaa mid orda batna almasiili, biyo mareenka gudihiisa ayuu ordi jiray, waa toga dhexdiisa, idaa daafa, markuu dawaafayo sacyinayo bayna Asafa waalmarwati. Faqultu, markaasaa waxaan ku idhi buuhi haddaan Cubaydahay, linaaficin waxaan ku idhi: akaana maaha Cabdullaahi bni Cumar yamshi mid socda idaa balaqa, hadduu gaadho alrukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga markuu gaadho miyuu socon jiray mise ruclayntuu wadan jiray wey macnaha. Ayb, qaala wuxuu yidhi Naafici: laa, maya, muusan yani socon jirine, ilaa an yuzaaxama, in la cidhiidhiyo, cala arukni, xajarul aswadka in lagu cidhiidhiyo mooyaane. Maxaa yeelay haddii lagu cidhiidhiyo marka uu yani u helo buu tartiib u socon jiray macnaha, lan hadduu ordo wuu dhaafi soo maa, waa inuu safka galo dadka uu dabagalo si uu macnaha u helo. Ayb, ilaa an yuzaaxama cala arukni, fainahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa laa yadachu, rukniga mid aan ka tegin, xataa yastalimahu, ilaa uu taabto. Waa inagii soo marnay sooma, ijcal ara'ayta fi lyaman waa kii macnaha waxa dhihi jiray. Marka ma ahayn Ibnu Cumar socodka labada rukni ee yamaaniyeenka u dhaxeeya inuu u samayn jiray yacni in ayna bannaanayn orodka rucluhu inaysan bannaanayn, ee wuxuu u samayn jiray rukniga daraaddii buu samayn jiray, yani xajarul aswadka taabashadiisu yaysan ku dhaafin unbuu u samayn jiray. Hadduu marka bannaan yahay orod buu ku taaban jiray, waa saddexda hore ramalka, saddexda hore wey. Hadduusan bannaanaynna tartiib buu u socon jiray siduu macnaha suu u taabto macnaha saasuu ka wada. Maxalushaahidka cadde waxa weeye kaana yascaa batna almasiil, Safiya Marwo marka la socdo meesha labada calaamadooda si socodkana waa inaad orodo, socodkana waa inaad orodo. Asalkeeduna waxay ku timid orodkii Haajara markay Ismaaciil ay u raadinaysa, macnaha ay buurtana fuushay, haddana markay yani dhexda marayso haddana orod, yani taasaa asal waa macnaha. Ayb, qala imaamku wuxu uhi xadathana Cali bn Cabdillah Almadini qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qala can Camr bni Dinaar qala wuxu uhi sa'alnaa, waxaan weydiinay ibna Cumara radi allahu canhu can rajulin, nin baan weydiinay, ninkaasoo daafa dawaafay bilbeyti, kacbada dawaafay, fii cumratin, cumro dhexdeed, oo walam yaduf, aan dawaafin, bayna Asafa waalmarwatina aan sacyiyin, ayatii, ma u tegi karaa, imra'atahu, xaaskiisa, ma xalaaloobaya macnaha? Faqaala wuxuu ihi qadima nabiyu, nabigaa soo galay magaalada makuu yimid, fadaafa, wuu dawaafay, bilbeyti sabcan, wa sallaa, wuu tukaday, khalfa almaqaamina rakcatayni buu ku tukaday, fadaafa, wuu dawaafay, bayna Asafa waalmarwatina sabcan, toddobuu dawaafay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Warka gaabi wey macna, intaa qaado, yani inuusan xalaaloobi karin marka u sheegay. Ayb, waan soo marnay xadiiska. Wuxuu ihi wasa'alnaa, waxaan weydiinay Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, faqaala wuxuu ihi arrinkaasaan weydiinay, Faqaala wuxu uhi laa yaqrabannaha, xaaskiisa yuusan u dhowaanin, xataa yaduufa, ilaa uu ka dawaafo, bayna asafa waalmarwati, ilaa uu sacyiga la yimaado wey macnaha. Saas weya, waan soo marnay isagana macnaha saa isagoo u daba yaallaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Makiyu bnu Ibraahim can ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala wuxu uhi akhbaranii Camr bnu Dinaar qaala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay ibna Cumara radi allahu canhuma oo qaala yidhi qadima nabiyu, nebigaa soo galay Makata, fadaafa, markaasuu dawaafay, bilbeyti, uma kadibna wuxuu tukaday rakcatayni, uma sacaa bayna asafa waalmarwati, uma talaa, markaasuu akhriyay Ibnu Cumar laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waa isla xadiiskii wey macnaha. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Muxamed ibnu Haabit qala wuxuu yihi akhbarana Cabdullah Mubaarak qala wuxuu yihi akhbarana Caasim qala wuxuu yihi qultu, waxaan ku ihi lianas ibni Maalikin, waxaan ku ihi radi allahu canhu akuntum ma ahaydeen takrahuuna kuwa karahaysta asacya sacyin bayna asafa waalmarwati la saciyo? Qala wuxu uhi nacam ha, liannaha maxaan u karahaysan jirnay, laakiin liannaha iyadu kaanad waxayd min shacaa'ir iljiyati, jaahiliyada cibaadaadkooda calaamaadkeeday ka mid ahayd, astaamihii jaahiliyaday ka mid ahay, yani jaahiliyadii baan samayn jirnay wey macnaha. Ayib, xataa anzala allahu, ilaahay intuu soo dejiyey baanu karahaysan jirnay wey macnaha, ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyhi an yatawafa bihima. Ilaa aayaddaas ka soo degtay baanu karahaysan jirnay. Markaasay aayadduna tiri dhib ma lehee, dembina idinka soo gaari maaye, sacyiga sameeya, saasaa lagu yidhi macnaha. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadathana Caliy bn Cabdillah Madini qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin ibni Dinaar can Cataa ibni Abi Rabaax can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi inamaa saca, wuu orday rasuulu lahi sal lay slam bilbeyti wa bayna asafa waalmarwatina wuu orday. Sacyigan hadda waxaa laga wadaa yani waa socodkii ruclihii orodka ku jiray. Marka bilbeyti buu orday, waa ramalkii saddexda hore ahayd wey macnaha. Wa bayna asafa waalmarwatina wuu ordayna, waa labadii meelood ee calaamada lahaydee la ordayey. Muxuu u sameeyey nabigu sal lay slam? Liyuriya, inuu tuso daraaddeed, almushrikiina, gaalada, quwatahu, xooggiisa inuu tuso, yacni jimatuurasha daraaddeed buu sameyey nabigu sal lay slam iyo dhoolatus buu leeyay. Laakiin ha ahaatee xukumka sababka ha ku yimaadee weli baaqi weye macnaha. Ayb, zaada wuxuu kordhiyey buu ihi Bukhaari Alxumaydiyu, Xumaydi wuxuu kordhiyey Cabdullahi ibnu Zubayr. Xadaanaa Sufyaanu buu yihi, Sufyaan ibnu Cuyeyna noo warramay. Qala wuxu uhi xadaanaa Camrun waa ibnu Dinaar qala wuxu uhi samictu Cadaa'an baan maqlay can ibni Cabaasin isagoo ka warinaya milahu, xadiiskaasoo kaleeto. Maxaa macnaa dariiqan kale muxuu usoo celiyey? Dariiqan kale wuxuu u soo celiyey Sufyaan oo ibnu Cuyeyne ah xadaanaa buu yidhi, kii horena can buu yidhi sooma? Camr ibnu Dinaarna samictu buu kan ku wariyey, kii horena wuxuu yidhi can buu yidhi. Siyaadadaasaa la socota dariiqan dambe macnaha, saas weyaan. Khaasatan Ibnu Cuyeyna wuxuu ka mid yahay mudalisiinta, laakiin wuxuu ka mid yahay ragga tadliiskooda la xambaarayoo waxaa la yidhahdaa laa yudallisu ilaa can hiqa uu ka mid yahay macnaha. Marka tadliiskiisu dhib malay dhahaan macnaha. Ayib, baabun taqdii, way gudanaysaa alxaa'idu, haweeneyda dhiigga qabtaay, almanaasika, acmaasha xajkay gudanaysaa, kullaha, dhammaanteed, ila dawaafa bilbeyti, kacbada la dawaafo mooyaane. Wa idaa goortiina baabbu u yahay sacaa uu saciyo calaa gayri wuduu'in, weyse la'aan, bayna asafa waalmarwati, safiya marwo dhexdooda uu saciyo. Waa laba mas'alo. Haweeneyda dhiigga qabta acmaasha xajkoo dhan inay gudan karto ayadoo dhiig qabto, caado qabto, markii laga rabo dawaafka kacbada oo kaa aan loo ogoleen. Mas'alada labaadi waxa weeye safiya marwo sacyiga dhexdooda ah inuusan weyse u baahnayn sidii mana dawaafkuba weyse ugu baahnayn. Dawaafkaan soo sheegnay beytka inuu weyse u baahan yahay sooma? Sacyigu isaga ma u baahan yahay weyse ma u baahan yahay? Labadaa masale wey macnaha. Waidaa goortiina baab uu yahay sacaa uu saciyo calaa gayri wuduu'in, yani bayna asafa waalmarwati markuu saciyo. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malik can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abiihi can Caaishata radi allahu canha annaha iyadu qaalad waxay tidhi qadimtu Makata, makaan soo galay, wa ana xaa'idun, anoo dhiig qaba, walam aduf, maana anaan dawaafin, bilbeyti, dawaaf alquduumkii wey, walaa bayna asafa walmarwatina maanan dawaafin. Qaalad waxay tidhi fashakawtu, waan sheegtay, dalika arrinka ilaa rasuulilahi baan u sheegtay sal lay slam. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam ifcalii, samee, kamaa yafcalu, siduu sameeyo kale, alxaaju, midka xaajigii, ruuxa xaajigeen dhiig qabin ama ninka xaajiga ah si wax alla wuxuu samaynay o dhan samee, hayra laakiinse anlaa taduufii, ha dawaafin, bilbeyti, kacbada ha dawaafin, xataa tadhurii, ilaa aad ka daahir noqotood ka qabaysato. Riwaayada Muslim waxay tidhi xataa takhtasilii, ilaa aad ka qabaysato, ilaa dhiiggu kaa go'o oo weliba aad ka qabaysato wey macna, saas weyaan. Marka xaajiga waxa u bannaan oo dhan baa u bannaan, way xarman.
Carafay tegi, Musdelifay tegi, Minay tegi, acmaashii sacyiga bayna Safa walmarway samayn. Yani waxa wixii ka soo hadhay dawaafka Kacbadu waa u bannaaya macna, dhiiggu uma diidayo macna. Ayib, waxaan soo marnay xadiidka laftiisa inuu Imaam Bukhaari u daliishaday haweenayda dhiigga qabtaay inay Qur-aanka akrin karto, sooma? Leanna waxyaabaha loo ogolay xaajigu sameeyo waxaa ka mid a dikriga. Dikrigina Qur-aanka Ilahay baa ugu fadli badan. Wixii uu samayn karo baad samayn kartaa baa layidhi, wixii dawaafka Kacbada markii laga soo reebo. Cumuumkaas uu daliishado waa inagii soo marnay macna. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Musanna, qaala wuxu uhi xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, qaala wuxuu yihi wa qaala lii khaliifatu, qaala wuxuu yidhi, halkaa ku joojiya, wa qaala lii khaliifatu, Bukhaari baa wata. Wa qaala lii wuxuu igu yidhi Bukhaari haddaanahay khaliifatu, wuxuu igu yidhi Khaliifatu ibnu Khayaad, xadathana Cabdulwahaab. Labada sanad marka Cabdulwahaab bay isugu imaanayaan. Ayib, qaala Cabdulwahaab wuxuu yihi xadathana Xabiib almucallim, Xabiib ibn Abi Qariibata almucallim, can Caraa'in buu uga warramay, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ahalla nabiyu, nebigu waa xarmaday sal lay waslam, huwa isaga iyo wa asxaabuhu, bilxaji, xaj bay xarmadeen. Walxaal laysa uusan ahaanin maca axadin oo minhum iyaga ka mida hadyun, hadyi ma ahayn, xoola ma wadin, hayra nabiyi, nebiga waxaan ka ahayn, iyo wa Dalxata, Dalxa iyo nebiga waxaan ka ahayn xoola wax wado hadyi waday ma jirin. Wa qadima Caliyun, Cali baa ka soo galay, min Alyamani buu ka soo galay, walxaal macahu la jirankiisa hadyun uu yahay. Fa qaala wuxuu yidhi ahlaltu, waxaan xarmaday, bimaa ahalla, wixii uu xarmaday bihi isaga annabiyu sal lay wasalam. Fa amara nabiyu, nebigu wuxuu amray, asxaabuhu, asxaabtiisa wuxuu amray, an yajcaluuha, xajkoodii inay ka dhigaan cumratan, oy macnaha faski ku sameyn sooma, wayaduufuu, inay dawaafaan, uma kadibna yuqasiru, ay gaabiyaan, wayaxilu, ay xalaaloobaan, ilaa man kaana, ciddii uu ahaaday, macahu la jirankiisa alhadyu mooyaane, oo isaga qaarinka aha macnaha markaas. Fa qaaluu waxay yidhahdeen markuu arrinkaa nebigu ku yidhi nandaliqu, miyaanu aadaynaa, ilaa Mina, ma Minaan aadi doonaa? Wadakarunaa walxaal dakaru axadinaa, midkanna dakarkiisa iyo xubinkiisa tarankuna yaqturu, uu dhibdhibcayo oo minidii ka dhibdhibcayso macnaha. Yani waxay ka wadaan, waan soo sheegnay, yani caadiguma ahaan jirin markay soo xajiyaan in xajkoo soo dhow ay raaxaystaan oo haweenkoodii isaga tagtayaan isaga galmoodo. Yani waa laga gu'i jiray raaxraxadii, waxaas dhan baa laga gu'i jiray. Markuu nabigu yidhi intaad cumraysataan xalaalooba, maalinta sideedaad un intaad labayka xajan tidhaahdaan marka uun xajka aada, baa waxay yidhahdeen say ku dhici kartaa? Taasi waxay keeni kartaa isla maalinimada aan xajka u baxaynaba intaanaan xajka xarmanin, intaanu islaamahanagii aragno, annagoo biyihiiba naga dhibdhibcayaanoo bahalkii weli qoyan yahay, inaanu xajkii u dhaqaaqno. Saas way macnaha. Marka yani taasay diidan yihin. Waxay leeyihiin waa in yani markii lasoo xarmado, xaj soo xarmato, waa inaad weli inaadan xalaaloobin weye ilaa aad acmaasha xaj ka dhamaysato. Taas ilan caadadoodii jaahiliga sooma ha, min afjari alfujuur bay ku tirin jireen, wanagii soo marnay. Nandaliqu, miyaan aadaynaa, ilaa Mina waal dakaru axadina, midkana dakarkiisuna yaqduru, uu dhibdhibcayo. Fabalaqa, waa gaadhay, annabiya sal lay slam, arrinkaasaa gaadhay. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu yihi low istaqbaltu, haddaan soo qaabilsan lahaa, min amri, arrinkayga, mastadbartu, waxaan u daba jeediyey, ma ahdaytu, hadyi ma soo kaxeeyeen buu nabi uri sal lay slam. Low istaqbaltu min amri waxa weeye wixii horay, wixii aan u daba jeediyey oon soo dhaafay macnaha, oo ah macnaha hadyi inaan soo kaxeeyey, qiraanna soo xarmaday soo ma, oo idhaafay. Hadda haddii aan ku aadanaan lahaayoo wakti soo socda uu ii ahaan lahaa oo hadda aan arrinkaa awoodi kari lahaa, hadyigaba ma soo kaxeeyeen buu nabi uri sal lay slam. Saas macnaha. Low istaqbaltu, haddaan soo qaabilsan lahaayoo uu hadda igu soo aadanaan lahaa oo wakti soo socda uu ii noqon lahaa, min amri, arrinkayga xaggiisa, mastadbartu, waxaan u daba jeediyey oo iga tegey oona hadda ka daba tegi karin, ma ahdaytu, ma aanan hadyi soo kaxeeyeen. Ayb, walowlaa ana maciya alhadyu, hadyigan iyo xoolahan la jirankayga haddaysan ahaynna, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa bu nabi uri sal lay waslam. Wuxuu ka wado waa fahdeen baan u malaynaya. Yacni haddii hadda aan markii aan miiqaadka joogay oon Madiine ka soo baxayay, arrinkaasoo hadda aan soo dhaafay, hadduu hadda ila ooli lahaayo wax ii dambeeya ii noqon lahaa, saa ma yeeleene, waxaan yeeli lahaa buuhi, hadiga xoolahana waan reebi lahaa, cumran soo xarman lahaa, waan tamatuci lahaa, waan ka xalaaloobi lahaa, maalinka sideedaadna xaj baan xarman lahaa. Sidan aan idin amrayaan yeeli lahaa buu nabi uri sal lay slam. Laakiin waxaa ii diidan inaan yeelo xoolaan wadaa, xoolahana xukumka waxaan soo laasimsaday wakti tegey oo hadda aanan waxba ka bedeli karin. Saas way macnaha. Marka waxa weeye waxaan ku jiraa Yani arrin aanan hadda ka lug bixi karin, wa ilaa haddaan ka lug bixi kari lahaa sidiinoo kalean yeeli lahaa bu nabi uri sal lay slam. Saas macana waa ta loo daliishado inuu tamatucu ka fadli badan yahay qiraanka ka fadli badan yahay. Maxaa yeele nabigaa tabaniyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuu jeclaystay rasulku sal lay slam. Ayib, waxaadad way xayshay buuhi Caaishatu radi allahu canha, dhiig baa ku dhacay markii magaalada lagu soo dhawaaday wey. Fa nasakat, markaasay cibaadaysatay, way gudatay almanaasika acmaashii xajkao dhan kullaha dhammaanteed, hayra laakiin annaha iyadu lam taduf mayna dawaafin bilbeyti, beytka mayna dawaafin. Falamaa dahurat, markay daahir noqotay, maalinkii tobnaad wey, ayay daafa dawaaftay bilbeyti, kacbada dawaaftay, waa dawaafulifaadihi wey. Qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, tandaliquuna miyaad la tegaysaan idinku bixajatin wa cumratin? Waa saxaabadu say u badnaayeen. Wa andaliqu anna miyaan la tegi bixajin, maxaj keliyaan la tegay? Lianna yacni ruuxa qaarinka ah, iyadu qaarinad ma ahayn baynu nidhi sooma, qaarinka iyo mufridka xaj keliya wata waa isku acmaal baynu nidhi, saas maana. Saasay ugu malaysay inay xaj keliya acmaashii la timid oo xaj keliya wadatay macnaha. Ayib, wa andaliqu anama la tegayaabay tihi bixajin. Fa amara, wuu amray nabigu Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, wuxuu amray an yakhruja inuu baxo macaha la jirankeeda oo uu kaxeeyo ila tanciimi, tanciim inuu u kaxeeyo. Factamarad, markaasay soo cumraysatay bacda alxaji, xajka gadaashiisay soo cumraysatay. Xadiidku marka wuxuu ku cadyahay haweeneyda dhiigga qabta waxaan dawaafka ka ahayn acmaasha xajka inay goyn karayso ayuu ku cad yahay. Hada wabillahi towfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay baabu taqdi alxaa'idu almanaasika kullaha, xadiidkii saddexaad. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Mu'ammal ibnu Hishaam qaala wuxuu uhi xadatanaa Ismaaciil ibnu Culayowe can Ayuub ibn Abi Tamiima can Xafsata binti Siriin qaalat waxay tihi: kunnaa waxaanu nahayn namnacu kuwa u diida cawaatiqanaa, gabdhahanaga aan weli la guursanin, an yakhrujna inay baxaan, yani ciidda inay baxaan. Cawaatiqtu waa gabdhaha yani gashaantimaha aan weli guur gaadhin. Ayb, faqadimad waxaa soo gashay bay tidhi imra'atun, haweeney baa timid. Fa nasalat waxay degtay qasra Bani Khalaf bay tagtay, yani magaaladay timid, markaase waxay degtay qasra Bani Khalaf, reer Bani Khalaf qasrigooday degtay, yani daartooda. Faxadatat waxay sheegtay anna ukhtahaa walaasheed kaanat inay ahayd taxta rajulin, nin hoostii oo min asxaabi rasuulillahi sal lay wasalam, ninka nebiga saxaabadiisa ka mid, yacni in uu qabay baa laga wadaa macnaha, inay xaaskiisa ahayd. Ayb, ninkaasoo qad qazaa duulay maca rasuulillahi sal lay slam, nabiga la jirankiisa, 12, 12 ghaswatan oo duulaan. Yani ninkeedii qabay baa nabiga sal lay slam ilaa 12 duulaan la duulay. Wa kaanat waxay ahayd bay tidhi haweentii meesha timid baa hadlaysa magaalada. Wa kaanat waxay ahayd ukhtii walaashay macahu ninkeeda la jirankiisay ahayd fii sitti ghazawaatin ama maca anabiyi fii sitti ghazawaatin, lix duulaan dhexdood. Yacni 12 duulaan buu nabiga la duulay, lix duulaan marka way la socotay, lixna mayna la socon, saas way macnaha. Qaalat waxay tidhi, walaasheed bay macnaha ka sheegaysaa. Qaalat waxay tidhi walaashay: kunnaa waxaanu ahay nudaawi kuwa daaweeya alkalma, ragga dhaawacmay nabarradu gaadheen. Wa naquumu waanu istaagi jirnay cala almardaa, kuwa xanuunsanayana waan arrinkoodaan isu taagi jirnay, yani baxnaanintooda iyo kawarhayntooda iyo waa haweenkii macnaha. Fa sa'alat way weydiisay ukhtii walaashay waxay weydiisay rasuula Allahi bay weydiisay sal alay wasalam, oo faqaalad waxay tidhi: hal calaa ixdaana, middanna dusheeda ma yahay, ma tahay ba'sun wax dhibaato ah, mid naga dusheeda wax dhibaataa ma yahay, dhibaata ma ka soo gaadhaya, in lam yakun hadduusan u ahaanin laha iyada jilbaabun, jilbaab hadduusan u ahaanin, anlaa takhruja inaysan bixi dhib ma ka soo gaadhaya. Yacni mid naga mida haddayna jilbaab ay ku baxda lahaysanin, jilbaabku waa xijaabka weyne, inaysan aadin yacni meesha ciidda, bannaanka ciidda inaysan tegin, ma ba'si iyo wax dhibaataa ka soo gaadhaya, ma dhibaataa ku jirta macnaa? Saasay nabiga u weydiisay. Hal calaa ixdaana, midaayo dushooda ma tahay buuhi ba'sun wax dhibaato ah bay tidhi, In lam yakun hadduusan ahaanin lahaa midaasi jilbaabun hadduusan u ahaanin anlaa takhruja inaysan bixin, wax dhiba miyaa ka soo gaadhay wey macnaha. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay waslam, litulbishaa ha marashayso, yani ha u xidho saaxibatuhaa saaxiibteed min jilbaabihaa jilbaabkeeda xaggiisa ha uga xidho. Yani waynu soo marnay xadiiskee, yani ama jilbaab kale maro kaloy leedahay oo isbeer ah ha siiso, ha ku tagto, ama mee ha wada xidheen middaa ay qabto, labadaba la yidhi. Waltashhad ha xaadirto alkhayra khayrka ha xaadirto, wa dacwata almu'miniina mu'miniinta baryadoodana ha xaadirto. Yacni mu'miniintu bannaankaa ilaahay ay ku toogayaan iyo baryadooda ha ka qayb gasho, khayrkaana macnaha waxa weye ha ka qayb qaadato, ha xaadirto. Falamaa qadimad markay soo gashay Ummu Catiyatu, waata midda haweeneyda macnaha la qarinaya marka, yani haweeneyda magaalada timid waa Ummu Catiyo walaasheed. Cidda ay ka warramaysay leedahay walaashay oo nin saxaabigii qabi jiray oo nebiga la duulay 12 duulaan, iyaduna 6 la socotay, cidday ka sheekaynaysay walaashay ay leedahay waa Ummu Catiyo wey, saas macnaha. Ayib, waxay tidhi marka falamaa qadimad, Xafsa odhanaysa, falamaa qadimad markay soo gashay Ummu Catiyata radia allahu canha ayaan sa'alnahaa, haweenkii baa weydiiyey, sa'alnahaa aw amase qaalat waxay tidhi Xafsa, sa'alnaaha waan weydiinay. Sa'alnahaa haddii la yidhaahdo haweenkii baa weydiiye wey, sa'alnaaha haddii la yidhaahdana iyadu waa ku jirtaa, annagaa weydiinay markaa wey macnaha. Ayb, waa shaki. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi, wa kaanat waxaynan ahayd yacni Ummu Catiya laa tadkuru mid aan sheegin rasuula allahi sal lay wasalam ilaa qaalat, ilaa hadday sheegto qaalad waxay dhihi jirtay biabii, aabbahay baa lagu furan eh, aabbahay wax la dhaafsado weeyaan bay dhihi jirtay macnaha, yani caadadeeday ahayd. Haddayba nebiga magaciisa sheegay sal lay wasalam waxay ka hormarin jirtay biabii, saas macnaha, oo macnaheedu yahay yani agtayda siduu qaaliga uga yahay wax aabba la dhaafsaduu yahay macnaha, saas shayga qaaliga agtaada ku ah baa lagu badashaa wey macnaha. Ayib, saasay odhan jirtay. Faqulnaa waxaanu nidhi bay tihi, haddaanu xabsannahay, haddaan Xafsa ahay iyo dadkii nala joogay, asamicti ma maqashay rasuulalahi sal lay slam oo yaquulu leh kada wa kada, kaa iyo kaa, yani sidaa iyo sidaa le ma maqashay? Qaalad waxay tihi nacam, haa, biabii aabbahay baa la dhaafsadaaye, aabbahay wax la dhaafsado weeye, waan maqlay nebigoo sidaa le bay tihi. Fa qaala wuxuu yihi bay tihi nebigu sal lay waslam, litakhruj ha baxdo, ha baxeen alcawaatiqu gabdhaha yacni aan weli la guursanin ha baxeen, dawaatulkhuduuri ee asturada u saaxiibka ah, ilaan mayna bixi jiren, maqbiyaday ahaan jireen gabdhaha maqbiyadaha ee weli aan la guursanin ee gashaantimihii ha baxeen buu nabigu uri sal lay slam, oo ciidda ha u soo baxeen. Cawaatiqdu waa jamcu caatiqa, waa inagii soo marnay. Caatiqa waxaa loogu bixiyey gabadha gashaantida markay weynaato qaangaadho bay shaqada guriga ka xorowdaa, ma qabato macnaha, guriga iska joogtaa ilaa la guursado macnaha. Ayib, litukhrij alcawaatiqu dawaatu lkhuduuri, asturada u saaxiibka ah, aw amase alcawaatiqu wa dawaatu lkhuduuri, waynu soo marnay riwaayada shaki waa, ama cawaatiqdu ha soo baxeen iyo wa dawaatulkhuduuri kuwa asturka u saaxiibka ah oo yani gantoobka ka sheeyay, oo laba qoluu markaa ka kala dhigaya macnaha, taa horena hal qolon bay ka dhigtay macnaha. Ayib, waalxuyaduna iyaguna ha soo baxeen kuwa dhiigga qaba oo caadada qaba, fayashhadna waxay xaadirayaan alkhayra khayrkay xaadirayaan, wa dacwata almuslimiina iyo muslimiinta baryadooda ilaahay ay baryayaan, wayactazilu way ka dheeraanayaan alxuyadu haweenka dhiigga qabaaya almusallaa meesha lagu tukanayo iyagu ka fogaanayaan. Faqultu yani meesha lagu tukanayo gadaasheeda iyagu istaagayaanoo meeshaasay macnaha baryada iyo kaga qayb qaadanayaan. Faqultu waxaan idhi bay tihi haddaan Xafsa ahay, alxaa'idu ma xaa'idada midda dhiigga qabtaa tegi meesha caadada qabta, saas waa su'aal bay macnaha. Fa qaalat waxay tidhi Ummu Catiya, awalaysa miyaysan ahayn tashhadu mida xaadiraysa Carafata miyayna tegin buuri, wa tashhadu miyayna xaadirin kada, wa tashhadu miyayna xaadirin kada, intaasoo meeloodoo barakaysanba soo ma tagto, macnaha soo Carafa ma tagto oo Musdali ma tagto oo Mino ma tegayso oo intaasoo dhul oo barakaysan soo inay tagto looma ogola. Meeshan bannaankan ciidda laysugu imaanayo maxaa kuba jiraba hadday Carafo tagtayba macnaha. Saasay marka Ummu Catiya radi allahu canha ayay ugu jawaabtay. Xadiiska waynu soo marno, waxaynu ku soo marnay yani kitaabu yani ciideyn soo mahay, ciidi baynu ku soo marnay. Laakiin halkan hadda maxalushaahidkiisu waxa weeye in haweentaa dhiigga qabtaay oo caadada qabtaay In ay goobaha barakaysan xaadirayso, acmaasha xajkana ay gudanayso sidii iyadoo daahir oo kale u gudan, markii laga reebo dawaafka beytka. Ilan saasuu baabkeennu ahaaye. Yacni qaybta dambe hadalka Umu Cadiya marka laga daliishanaya oo ah awalaysa tashhadu carafata wa tashhadu kada wa tashhadu kada, taasaa macnaha laga daliishanaya xadiiska. Ayib, xadiiska waxaa loo daliishadaa maadaama la yidhi meeshii salaada ciidda lagu tukan jiray bannaanka ahayd haweenka dhiigga qaba ha ka fogaadeen, waxaa ka sii xag jiray leeyihiin masaajidda, saas way macnaha, waa ka sii xag jira. Masjidulxaraamkuna waa ka sii xag jira, kacbaduna way ka sii xag jirtaa, saas way macnaha. Ayib, baabulihlaali xarmashadii ayuu baabu yahay min albatxaa'i, yaani dixda laga xarmado, iyo wagayrihaa batxa kayrkeedba laga xarmado. Lilmakiyi, xarmashadaasoo lilmakiyi u sugnaatay kii makiga ahaa, walxaaji iyo xaajigii kor ka yimid, idaa goortii bay xarmanayaan kharaja uu baxo ilaa minan, mina markuu u baxo xaggeeda. Macnaheedu waxa weeye ruuxii xajka ka xarmanayey Maka iyo ruuxii kor ka yimid laakiin mutamatic ahaayoo acmaashii cumrada gutay oo isaguna dee marka xajka Maka unbuu ka xarman soo maa, labadoodaasi waxay ka xarmanayaan Maka, batxay ka xarmanayaan iyo keyrkeedba oo Maka ah. Batxada waa inagii soo marno, muxasab iyo batxaa iyo abtax iyo waa isku midoo, waa marka Mina loo sii socdo meesha macnaha yani biyomareenka ah ee intaan taagaga Minana la fuulin Makana markaasi macnaha laga sii socdo, meeshaasaa macnaha batxada la yidhahda. Waa meeshuu nabigu ku degay sal alay wasalam, oo macnaha markii uu xajka maalmaha ka laaban uu magaalada joogeen halkaasuu deganaa, markuu soo ambabaxayeyna halkaasuu nabigu deganaa sal lay waslam. Marka meeshaasaa laga wada halkaa inuu ruuxu ka xarmado hadduu degan yahay, hadduusan deganaynna wuxuu ka xarmanayaa kolba meeshuu degan yaho magaalada Maka ka mida macnaha, saas wey. Ayib, marka wuxuu ina yidhi lilmakiyi, wuxuu ka wadaa ruuxii Maka joogay oo ree Maka ahaa oo Maka ka xarmanayay. Ayib, walxaajina wuxuu ka wadaa iyadana xaajigii oo aasaaqiga ahaa oo kor ka yimid, saasuu ka wadaa ruuxii kor ka yimid oo ree Maka ahayn. Labadooduba waxay ka xarmanayaan batxaa ama keyrkeed oo Maka iyo dhulkaa uun Maka meeshay degan yihiinna bay ka xarmanayaan way macnaha. Ayib, wuxuu yidhi wasu'ila waxaa la weydiiyey Cataaun, Cada waxaa la weydiiyey, waa Cada bn Abi Rabaax, cani ilmujaawiri ruuxa degan Maka, ruuxa degan ayaa la weydiiyey, kaasoo yulabbii xarmanaya bilxaji, xajki xarmanaya. Qaala wuxuu yidhi Cadaa, wa kaana bnu Cumar wuxuu ahaa buuhi radi allahu canhuma yulabbii mid xarmada ayuu ahaa yowma atarwiyati, maalinta cokonaanta, idaa goortii buu xarman jiray salla duhra, duhurka uu tukado oo wastawaa ay la ekaato uu ku ekaado calaa raaxilatihi, rarooydiisa dusheeda, neefka u raran dusheeda markuu fulo, waa markuu macnaha dhaqaaqayo meeshuu deganaa ka dhaqaaqayo macnaha. Ayib, duhurkana uu tukado markaasuu macnaha waxa weeyaan talbiyeysan jiray. Yowmu tarwiya way inoo soo socotaa. Ayib, waa maalinta sideedaad wey. Ibnu Cumar baa sidaas samayn jiray bu. Marka wuxuu ka wadaa oo uu hadda u deliishanayaa idaa salla aduhra wastawaa calaa raaxilatihi, raaxiladiisa wuxuu ku dul ekaanayaa waa markuu dhaqaaqi rabo sooma, oo meeshuu deganaa ka dhaqaaqi rabo. Marka meesha aad degan tahay markaad ka dhaqaaqi rabto ayaad xarmanaysaa, labayka xajan baad markaa odhanaysaa macnaha. Ayib, wa qaala Cabdulmalik wuxuu yihi, waa Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan, can Cataa'in wuxuu ka wariyey can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu, qadimnaa maca anabiyi, nabiga la jirankiisaan soo gallay buui, fa axlalnaa markaasaanu xalaalownay oo cumro camalkeedaan ku xalaalownay intaan cumro gudannay, xataa yowmi tarwiyati, ilaa maalinka sideedaada yowmu tarwiyaleeda laga gaadhay. Wajacalnaa aan yeelnay Makkata, Maka waxaan yeelay buuhi bidahrin, gadaal madaxa, yani waxaan iska marinay dhabarka, saas way macnaha, yani gadaashanadaan yeelayoo waan ka nimid wey. Labaynaa mulabbiina xaala un nahay kuwa talbiyeysan oo xarman bilxaji, xaj annagoo xarman, saas way macnaha. Labaynaa jumladeeda waa in xaaliye laga dhigo oo waxay noqonaysaa marka aanu Maka gadaal iska marin oon dhabarka iska marinay waa mar aan xarmanayn, si markaa ay u waafaqdo inay ka soo xarmadeen meeshii ay deganaayeen, saasay noqonaysaa macnaha. Oo waxaa la odhanayaa
Wa jacalnaa markaan yeelnay Makata bidahrin gadaal maan iska yeelnay, labayna ay mulabbiina xaalo aanu nahay markaanu saa yeelaynaba kuwo yacni xarman bilxaji xaj kuwo talbiyeysanaya xaalo aanu nahay, oo xaaladdaa iyadeen Maka gadaal iska marinaynaba xaj baanu talbiyeysano, xaj baanu xarmanay wey macnaha. Meeshay deganaayeen bay marka ka soo xarmadeen oo macnaha waxa weeyaan ay yani ka ambabaxayeen. Ama waxaa la odhanayaa Batxaa oo meeshii ay deganaayeen ah bay ka dhaqaaqayeen, markaa Maka gadaal bay ka jirtaa, minay markaa usii socdaan, sidaana waa la dhihi karaa. Wa qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi can Jaabirin wuxuu ka wariyey. Abu Zubayrka waxa la yidhahdaa Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, Imaam Muslim rijaashiisu ka mid yahay, Bukhaari rijaashiisa ka mid maaha, allahuma mutaabaca iyo saasoo kale uu ku keenaa, laakiin rijaal Bukhaari ka mid maxaa yeelay waa ragga waa la duraa, waxbaa laga sheegaa macnaha. Ayib. Wa qaala Abu Zubayr wuxuu yihi can Jaabirin wuxuu ka wariyey ahlalnaa waan xarmannay min albatxaa'i baanu ka xarmannay. Batxaa yacni dixdii meeshii biyo mareenka ahayd, bacaadka ahayd ee Mina marka loo sii socdo Makana laga sii baxaya ahayd, halkaasaanu ka xarmannay. Waa meeshay deganaayeen macnaha, ilaan meeshaasuu nabigu degay sal lay sl, iyaguna nabigay la socdeen. Meeshaa markaan ka dhaqaaqaynay baanu labayka xajan nidhi wey macnaha. Ayib. Wuxuu yihi wa qaala Cubayd wuxuu yidhi, marka jumhuurulculamaa waxay qabaan ruuxa makiga ah ee Maka degan iyo mutamatica Maka kor ka yimid, bannaanka Maka dibaddeedu ka yimid, laakiin cumruu gutay, xajkiina waa inuu Maka ka xarmado soo maa. Labadooduba waxay ka xarmanayaan Maka, waxaana fadli badan inay ka xarmadaan meesha ay degan yihiin, gurigooda meeshay markaa degan yihiin markay ka dhaqaaqayaan bay xarmanayaan. Sidaasaa macnaha u fadli badan, waana sida ay culimmadu u badan yihiin macnaha. Alimaamu Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq iyagu waxay leeyihiin yaani uun intuu xaramka ku dhex jiro yuu xarman, laakiin xaramka hadduu ka baxo waa inuusan xaramka u bixin isagoon xarmanayn, saas macna. Qolyahana waxay leeyihiin waa say jumhuurtu u badan yihiin Maka gudaheeda waa inuusan ka bixin macna. Marka way kala khaasan tahay, Maka iyo xaramku waa kala gudawan yihiin. Maka ka khaasan oo yani waxa wey Maka xaramkao dhan ma wada ah. Xaramka waxaa jira qaar Maka ka baxsan, bal ilaa Carafa laga gaadho xaramku waa jiraa, saas macna. Musdalifa xaramkay ku jirtaa oo Mina xaramkay ku jirtaa, ilaa Carafa la gaadho weli xaramkii baad ku jirtaa, saas macna. Ayib. Baabun waxaa tidhaha wa qaala Cubayd ibnu Jurayj wuxuu yidhi libni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ku yidhi radi allahu canhuma, ra'aytuka waan ku arkay buu yidhi idaa kunta markaad tahay bimakkata, Maka markaad joogto, ahalla annaasu dadku inay xarmanayaan idaa ra'w markay arkaan alhilaala bisha markay arkaan. Mar alla markay dadka bishii Dilxija oo dhalatay arkaan ayay xarmanayaan dadku ooy labayka xajan odhanayaan, waa Maka dadka jooge. Walam tuhilla adiguna ma xarmanaysid, anta adigu ma xarmanaysid xataa yowma tarwiyati ilaa laga gaadho maalinta sideedaad. Ayb. Fa qaala wuxuu yidhi maxaa ku dhacday marka adiga dadka waad iskhilaafsantihiin, maadaa saxsan mise dadkaas yani sax wey. Fa qaala wuxuu yidhi lam ara ma arag buu yihi annabiy sal lay waslam oo yuhillu xarmanaya xataa tanbacisa ilaa ay la baxdo bihi oo isla taagta wey bihi isaga raaxilatuhu rarooydiisa, neefka u rarani ilaa uu isla taago oo uu nebigu ambabax markaa diyaar u yahay ooyna waxba u laabnayn, markaa unbuu nebigu xarman jiray salawatu rabbi wasalam. Saas way macnaha. Aniguna markaan magaalada Maka ka ambabaxayo oo waxba ayna iga laabnayn oon dhaqaaqi rabo oon hashayda fuulo, markaasaan xarmanaya iqtidaa'an birasuuli illahi sal lay slam. Marka kama wado nebigu magaalada Maka markuu hashiisa ka fuulo oo Mino usii socdo buu xarman jiray, kama wado. Limaada? Leanna waxaan soo sheegnay nebiga xarmashadiisu Dulxulayfay ahayd, sooma Maka ma ahayn, laakiin wuxuu ka wadaa Dulxulayfe nebigu wuxuu ka xarmaday markuu dhaqaaqa diyaar u ahaa, sooma. Aniguna markaan Maka ka xarmanayo waa mar aan dhaqaaq diyaar u ahay oon acmaashii xajka dhex gelayo, laakiin intaan xarmado haddana inaan iska sii joogo magaalada Maka oo waqti dhex galo maya buu le macnaha, saas weyaan. Oo saasaan rasuulka ugu dayanayaa buu lehy salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib. Taa hore waxay ahayd oo aahaarta hore ku saabsanayd, yaani goorm xaggee buu ka xarmanayaa ruuxa Maka jooga ee raba inuu xaj xarmado, ama mutamatica ama ree Makaba ah. Tan dambii wuxuu ku saabsan yahay asarkan Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ku saabsan yahay goormo ayuu xarmanaya.
Cabdullahi bni Cumar wuxuu xarman jiray maalinta sideedaad, laakiin xadiidka waxaa ka muuqda dad inay jireen dad xarman jiray mar alla markay bisha Dilxija dhalataba, soo ma? Ayib, way isku khilaafsan yihin marka. Jumhuurulculamaa waxay qabaan waxaa la xarmanayaa uun maalinka sideedaad. Qolyo qaba in laga hormariyo waa jiraan, laakiin sida fadliga badani laysla ogol yahay maalinka sideedaad wey macnaha inuu ruux xarmado. Baabun ayna xaggee buu yusallii ku tukanayaa adduhra duhurka yowma tarwiyati, maalinta yani waxa weeyaan cokonaanshaha. Yowmu tarwiya waxaa la yidhaahdaa waa yowmu thaamin, maalinka sideedaad wey. Tarwiyada waxaa la yidhahdaa asalkeeda yani cokonaanshaha, oo macnaheedu tahay cabitaanka markii laga dhergo biyaha iyo caanaha iyo marka laga dhergo cokonaanshaha la yidhahda. Waxaa looga magac bixiyey bay leeyihiin maalinka sideedaad oo maalinka Mino iyo Carafo iyo loo dareeraya ah, dhulkaasi dhul biyale ma ahaan jirin. Sidaas daraaddeed waxay alaab wataanna way dhaansan jireen, biyahana way ka dhergi jireen, maalinkaasay saa marka ku ambabixi jireen. Camalkaa isaga ee biyaha laga dhergayo si sahay looga dhigto baa marka maalinka looga magac bixiyo, saas daraaddeed baa loogu magacaabay yowmu tarwiya. Saas way macnaha. Wixii xoolaana way waraabin jireen, ayaguna waa ka dhergi jireen, alaabtana waa dhaansan jireen, si intay macnaha ay Carafo iyo jiraan, yani Musdalife iyo Mino iyo ayna yani biyaha sahay uga dhigtaan macnaha. Ayib, ayna yusallii xaggee buu tukanaya adduhra yowma tarwiyati? Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bni Muxamed Abu Jacfar Almusnadi qaala wuxu uhi xadaana Isxaaq Alazraqu, Isxaaq Alazraq qaala wuxu uhi xadaana Sufyaan waa Thawriya can Cabdilcaziiz ibni Rufayac qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Anas bna Malikin radia allahu canhu oo qultu waxaan akhbirnii ii waran bishayin shay iga warran, shaygaasoo caqaltahu aad fahantay can ilnabiy nebiga aad ka kastay sal alla alay wasalam, waxaad nebiga ka kastay ood ka fahantay ii sheeg buuhi. Ayna xaggee buu sallaa ku tukaday adduhra duhurka xaggee buu ku tukaday waalcasra yowma tarwiyati maalinkaa sideedaad? Qaala wuxuu ihi biminan, Mina ayuu nebigu ku tukaday sal alay wasalam. Qultu waxaa idhi fa ayna xaggee buu salla alcasra salaada casr xaggee buu ku tukaday yowma annafri? Qultuda ayaa iska leh Cabdilcasiis. Qultu waxaa idhi fa ayna xaggee buu salla alcasra nabigu casrka ku tukaday yowma annafri maalinkii gadoonka. Maalinka gadoonka yowma nafri waxaa la yidhahdaa waa maalinka 13aad ee bisha Dilxija oo acmaashii xaj ku dhammaatay oo Mino laga soo gadoomayo, ruuxuna amba bax iyo inuu tago uu isu diyaarinayo macna, saas macna yowma nafri baa la yidhahda. Marka maalinka gadoonka oo nabigu Mino ka gadoomahayey oo maalinka 13aada xaggee buu salaada casar ku tukaday? Qaala wuxuu idhi bilabtaxi, meesha abdaxeeladu ku tukaday, dhulka dixda leh ama bacaadka leh, waa batxaadan hadda soo marnay, halkaasuu ku tukaday nebigu sal alay wasalam. Ayib, uma kadib qaala wuxuu idhi Anas ifcal laakiin waxaad samaysaa Cabdilcasiizow kamaa yafcalu siday samaynayaan umaraa'uka dadka madaxdaada. Yani abdaxa waxaa laga wadaa waa muxasabkii wey, waa muxasabka habeenka 14aad oo habeenka nebigu sal lay wasalam uu Maka ka ambabixi doono ah, meesha uu bariyey baa muxasabka iyo abtaxa iyo batxaagu waa meeshaas. Habeenkaa meeshaasuu baryay nebigu sal lay slam, waa Mino marka laga soo daadego Makana aan la gelin wey macna, meeshaasuu baryay nebigu sal lay slam. Habeenka qeybtiisa dambe marka waa kii u daadegey xaramka, waa kii waxaan u daadegey masaajidka u daadegey, dawaafay, salaada subax ku tukaday, markaa kadibna nebigu ambabaxay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey macnaa. Marka abtaxa meeshaasaa laga wada. Meeshaa marka nebigu wuxuu soo degay markuu bacda zawaal, yani qoraxdu markay zuushay kadib, markuu jamaraadka soo tuurtay buu ka soo degay Mina. Salaada casarka marka wuxuu ku tukaday Abdax buu ku tukaday, habeenkiibuu meeshaa baryay macnaha, oo waxay noqonaysaa inuu casarkii iyo maqribkii iyo cishihiiba meesha ku tukaday macnaha. Ayib, markuu intaa u sheegay Anas baa wuxuu yidhi arrinku sidaas weeyaan, nebigu salaadaha meeshaasi ku tukaday, salaada duhurka iyo salaada casarka maalinka sideedaad minuu nebigu ku tukaday sal alay wasalam. Maalinka 13aad ee Dilxijana salaada casar wuxuu ku tukaday Abtax. Laakiin adiga waxaan kugula talinayaa buu yidhi madaxdaada ku hogaaminaya kolba sida yeelaan ku raac buu yidhi. Saas maana wuxuu ka wadaa, wuxuu waxoogaa uga cabsaday in uu meelahaas intuu ku dadaalo uu khilaafo dad hogaaminaya ama salaada jamaacadaba uga tago, Oo waxaa laga yaabaa dadka madaxda ee hogaaminaya ama inay Makaba iskaga tukadaan duhurka iyo casarkaas, ama Abdaxba ayna casar ku tukanin oo meel kale ku tukadaan, oo intuu khilaafo is yidhahda sunnada nebiga adigu tadbiiqiyo, uu ka hadho dadweynihii iyo madaxdii oo uu khilaafo. Khilaafkaasu marka uga cabsaday. Markaasuu yidhi yaani sida sunnadu waa sidaa, laakiin maadaama hogaankii iyo madaxdii iyo dadkii xajka hogaaminayay say yeelaan adigu ku raac. Oo wuxuu uga cabsanayaa meesha inay ka timaado shaqul casa, saas way macnaha. Yani shay sunno ah ama shay yani waxa weeyaan ka tegitaankiisa uusan macsiyo ahayn sideedaba laguma khilaafo macnaha maamulka iyo madaxda laguma khilaafo macnaha. Xataa ka tegitaanka sunnada yani iyaga amarkoodaa lagu adeecaa, iskaba dhaaf mubaaxaadka iyo waxyaalaha jaa-iska macnaha. Marka arrinkaasu Anas uga taxadarayaayo wuxuu leeyahay meesha ay iyagu ku tukadaan ku raac buu leeyahay macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Caliyun ibnu Almadini anahu isagu samica wuxuu abaa Bakr ibni Cayaash qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulcaziiz ibnu Rufayc qaala wuxuu yihi laqiitu waxaan la kulmay Anasan ayaan la kulmay. Intaasi waa sanad. Wa xadaanii waxaa ii warramay waa Bukhaari, Ismaaciil ibnu Abaan baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Bakr ibnu Cayaashka hore wey can Cabdilcaziiz waa ibnu Rufayc qaala wuxuu yihi kharajtu waan baxay ilaa Minan baan u baxay yowma atarwiyati maalinka sideedaad. Falaqiitu waxaan la kulmay Anasan baan la kulmay radia allahu canhu daahiban xaale uu yahay mid tegaya calaa ximaarin dameer dushi, dameer buu saaranya marka minuu usii socdaa. Faqultu ayna xaggee buu salla nabiy nebigu ku tukaday haada alyowma maalinkan alduhra salaada duhr xaggee buu ku tukaday? Faqala wuxuu nabi sal lay slam undur fiiri xaytu meeshii yusalli ay ku tukadaan umaraa'uka madaxdaada fasalli kula tuka buui. Hadday Maka ku tukadaanna Maka kula tuko, hadday ka soka maraanna kula tuko, hadday Minadii nebigu ku tukaday ku tukadaanna kula tuko buui macnaha. Sidaas sida sunnadii waxa weeye, sida sunnadii waxa weeyaan in salaada duhurka iyo salaada casarka maalinka sideedaad iyo salaada maqribka iyo cishaha iyo salaada subaxba in lagu tukado Mina, saas macnaha. Subaxnimadii markay qoraxdu soo baxdana laga ambabaxo oo Mina la aado, meesha la odhan jiray Carafa la aado, sidaasaa sunnada macnaha. Ayib. Waxa ay xadiisku faa'iideynaya xadiiska hore iyo kan dambe. Kan hore siyaadaa la socoto meeshii nebigu uu ku tukaday iyo sunnadu say tahay markuu u sheegay buu haddana wuxuu u raaciyey sida isaga ku habboon. Kan dambe laakiin siyaadadaasi lama socotee taladiisa unbuu sheegay, laakiin waa laba xadiisoo hal xadiis way isdhammaystirayaan macnaha, saas weyaan. Waxaa xadiisku uu faa'iideynayaa sida ay salafku uga taxadari jireen yaani khilaafka muslimiinta dhexdooda dhaca, khaasatan dowladda iyo maamulka jira, yacni in khilaaf iyo yani ka hor imaansho uu ka yimaado bulshada xaggeeda yay aada uga taxadari jireen. Waxyaalo fara badan bay marka madaxda uga aamusi jireen oo iskaga raaci jireenoo hadday uga naseexayn karaan waa uga naseexaynayaan, haddii kaleetana macnaha waxa way ka yeeli waayeenna waa iskaga aamusi jireen. Sidaasina waxa weeyaan waa sida macnaha manhajka salafku u yahay, saas weeyaan. Maxaa yeele madaxdan jiritaankoodii iyo taagnidooda jaa'iriinba ha ahaadeen. Xajaaj ibnu Yuusuf oo Cabdullahi ibnu Cumar uu ku daba tukanaya inuu imaan doono, saas way macnaha. Cusmaan ibnu Cafaan oo Cabdullaahi ibnu Mascuud mas'ale ay isku garab mareen oo sidii nebigas uu ahaa sal lay waslam intuu Cusmaan khilaafay uu iskaga raacay Cabdullahi ibnu Mascuud. Markii la yidhi maxaad saa u yeelaysaana uu yidhi yani alkhilaafu sharun, ayaan iyadana u tegi doonaa. Marka manhajka loo baahayay inuu dadka ka qaadaco waa kanoo yacni waxa weeyaan haba yaraatee inaan kacdoon iyo ka hor imaansho iyo tamarud iyo cisyaan iyo saas daraaddeed ba Ahlusunna Waljamaaca waxay ku dareen kutubtooda caqiidada masale caqadiyaba laga dhigay macnaha, saas wey macnaha, inaan lagu bixin madaxda, inaan lagu bixin, saas. Ayib. Baabu salaati, salaadii ayuu baabu yahay biminan, Mina lagu tukado. Wuxuu ka wadaa waxaynu sheegnay in duhurka iyo casarka iyo salaado kale lagu tukanayo Mina. Salaadaa ma la gaabinayaa mideeda rubaaciyada mise la gaabin maayo wey macnaha, taasuu hadda kaga hadlaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ibraahim ibnu Mundir Alxisaami qala wuxu uhi xadathana ibnu Wahbin Cabdullah qala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Yunusun can ibni Shihaabin qala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cumara can abiihi buu iga warramo qaala wuxuu ihi sallaa wuu tukaday rasuululahi sal lay slam biminan rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Wa Abuu Bakrinna wuu ku tukaday, wa Cumaru Cumarna isaguna sidaasoo kale laba ragcadood ugu tukaday, wa Cuhmaanu Cuhmaanna waa ku tukaday sadran qaybtii hore oo min khilaafatihi ah, yani khilaafatii khilaafadiisii madaxnimadiisii qaybteedii hore isaguna laba ragcadood buu ku tukan jiray. Ayib. Marka waa salaadii duhurka Iyo salaaddii casarka iyo salaaddii cishaha laba laba ragcadood bay tukan jireen. Salaada maqribka iyo salaada subax iyaga lama sooma iyaga sidooda loo tukanaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Aadam, waan soo marnay Cusmaan ibnu Cafaan khilaafadiisa qeybteedii dambe ama khilaafadiisa qeybteedii dambe ayuu dhammaystiray, waana midda isagii Cabdullahi ibni Mascuud waxoogaa yani waxa weyaan aan u tegi doono insha Allah tacala. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Aadam ibn Abi Yaas qaala wuxuu yihi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Abi Isxaaqin Alhamdaaniyu Camr ibni Cabdillahi Asabiici wey can Xaarisata bni Wahbin Alkhuzaaci radi allahu canhu qaala wuxu uhi sallaa bina nabiyu, nabigaana tujiyey sal lay waslam, walxaal naxnu anagu akharu maa kunna intaanu nahay kuwa ugu badan aanu nahay aan qatu weligana, yani akharu maa kunna ay akharu kownina wey macna ahaanshahanagii aan ugu badan nahay qatu weligan, weliganna intaanu ahayn annagoo ugu badan, wa aamanahu annagoo ugu nabadgelyo badan, annagoo ugu nabadsan wey macna xaaladaasaanu intaanu jirnay ugu badannahay, nabadgelyadaan maalinkaa haysanana weligeed nama soo marin. Annagoo sidaasa ayuu nebiguna tujiyey biminan, meesha minana wuxuu nagu tujiyey rakcatayn, laba ragcadood buu nebigu nagu tujiyey sal lay slam. Wuxuu ka wadaa cabsina nebiga uma geynin labada ragcadood, ileen khawfka daraaddii salaadaha waa loo gaabiya, waa inagii soo marnay. Midda labaadna safar iyo socotona uma geynin, cabsina uma geynin, yaraanna uma geynin. Ee nebiga waxaa u geeyey sal lay wasalam, maxaan dhihi lahaa, ha cabsii nooma geynin wey macana, yaraanna nooma geynin. Ayib, sabab kaleu nabigu u sameeyey sal lay wasalam. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Qabiisatu bnu Cuqba qaala wuxuu yihi xadatanaa Sufyaan waa Thawri can Ilacmash Sulaymaan can Ibraahim ibni Yaziidin Inakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibnu Qays, waxay walaala yihiin Aswad ibnu Yaziid, can Cabdillaahi ibni Mascuud weeye radi allahu canhu qaala wuxu uhi sallaytu waan tukaday maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay wasalam, rakcatayni laba ragcadood baan tukaday, wa maca Abi Bakrin radia allahu canhu isagana rakcatayni laba ragcadood baan Abubakarna la jirankiisa la tukaday, wa maca Cumara, Cumar la jirankiisana waxaan tukaday radi allahu canhu rakcatayni laba ragcadood. Uma kadib intaa kadib ayay tafaraqad idinla kala tagtay bikum idinka aturuqu jidadkii baa idinla kala tegay. Intaa markaanu soo ahaan jirnay oo ummaddu saa ku midaysnayd baa maanta waxaa idin qaybiyey oo yani ku qaybsanteen buu leeyahay, yani salaada ma la dhammaystirayaa mise waa la gaabinayaa? Jidadka uu leeyahay waa idinla kala tageen, waa kaa way macnaha saas weyaan. Ayib, fayaa layta shallaytee xaddii dheeftaydu min arbaci rakacaatin min arbacin afar iiga dheef ah, afar ragcadood dheefta aan ka helayaay, rakcataani may ahaato laba ragcadood oo mutaqabalataani layska aqbalo, macnaha laba ragcadoodoo la aqbalo afartan Cusmaan maan ka helo buu leey macnaha shallaytadayde macnaha wuxuu ka wadaa Cusmaan baa dhammaystiray oo afar ragcadood ka dhigay, duhurkii oo afara, casarkii oo afara, afar afar buu ka dhigay. Cabdullahi bn Mascuud marka taasuu waxoogaa saluugsan yahay oo wuxuu leeyahay afartan Cusmaan oo in la aqbali aan la garanayn, leanna waxa way sunnadii nebigay khilaafsan tahay buu leeyahay, laba uun layga aqbalo oo sunnadii nebiga waafaqsan may iiga sugnaato buu leeyahay. Wuxuu tamaninayaa labadii ragcadood ee nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo uu ka soo gaadhay, labadaasuu tamaninaya macnaha sidaas weyaan. Ayib, haddana saa uu leeyahay wuu ku daba tukanaya, kama goosanin. Markii la yidhi maad ka goosatay, maxaa yani la yidhi maxaad waadna ka calaacalaysaa, haddana waad ku daba tukanaysaa markii la yidhina hadalkii aan soo sheegnay mar dhaweyd buu ku jawaabay macna alkhilaafu sharun. Cabdullahi bn Mascuud hadduu khaliifka khilaafo oo uu laba ragcadood gooni u tukado, soo lama huba inay jamaaca min almuslimiin raaci doonaan oo Cabdullahi bn Mascuud la tukan doonaan. Halkaa khilaaf baa ka abuuri marka khilaafkaasaa laga taxadaraya marka sidaas wey macna. Ayib, yani meel fog buu wax ka fiirinayaa Cabdullaahi. Fayaa layta shallaytee xaddii dheeftayda min arbacin afar ragcadood oo Cusmaan iiga dheefihi rakcataani may laba ragcadood noqdaan mutaqabalataani oo la aqbalayo oo ilahay agtiisa subxana wa tacala laga aqbalayo macnaha. Ayib, marka waxay kutusaysaa Cusmaan marka sababka u geeyey waan soo marnay, Cusmaan iyo Caaisha iyo waan soo sheegnayoo asbaab badan baa la sheegaa, laakiin sababka ugu fiican waxa weye in la yidhaahdo Cusmaan wuxuu ka mid ahaa saxaabada qaar ka mida oo yaani ra'yiyeyn jiray ruuxa musaafirkii inuu salaada gaabinna karo dhammaystirina karo, sababkaasaa ugeeya. Caaisha lafteedu iyadoo lafteedu saasay ahayd macnaha, laakiin asbaab kaloo fara badan baa la sheegaa oo ay culimmadu sheegaan Cusmaan waxa ku kalifay inuu dhammaystiro macnaha. Ayib.
Baabu sawmi yowmi carafata, sunnadu marka waa taa wey, laba ragcadood in laga dhigo way. Haddii la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ka mid yahay khulafadii, raaca la yidhiye maynu ku raacno? Jawaabteedu waxa weeyaan nebiga sal alla alay wasalam sunnadiisii ayaa garamarsan. Ta labaad weeye labadii khaliifee ka horreeyey baa sunnadoodii baa garamarsan. Saas way macanaha. Marka la leeyahay sunnadooda ku dayda waa haddayna khilaafin sunnada nebiga sal lay slam. Hadday sunnada nebiga khilaafto ta nebigaa la raaci, saas way macana, waa qaacidadu saas wey. Ayib, baabu sawmi yowmi carafata, maalinta carafa soonkeeda ayuu baabu yahay. Maalinta carafa la taagan yahay ma la soomi karaa? Qaala imamku wuxuu yihi xadaana Caliy bn Cabdillaah Almadini qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibn Cuyayna can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qala wuxu uhi xadaana Salim wa Salim ibni Abi Umayata Abunadr qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cumayran mawla bni Cabaas, mawla Ummi lfadli, mawla bni Cabaasna waa la yidhaahdaa, mawla Ummi lfadlina waa la yidhahda. Umulfadlina waa Cabdullahi bni Cabaas hooyadii wey, saas macnaha. Marka marna yani Cabdullaahi hooyadii waa mawlo looga dhigaa, marna Cabdullaahiga laftiisaaba mawlo looga dhigaa, macnaa sida inoo imaan doonto. Mawla Ummi lfadli ahaa Lubaabata bint Alxaaris can Ummi lfadli wuxuu ka warinayaa shaka annaasu bay tidhi, dadkiibaa ka shakiyey yowma carafata, maalinta Carafo, fii sawmi nabiyi, nebiga soonkiisa sal lay wasalam dhexdiisay ka shakiyeen. Nabigu ma sooman yahay mise ma soomana maanta iyay ka shakiyeen. Fabacastu waan diray bay tihi haddaan Umulfadli ahay ila nebiy, nebiga xaggiisa waxaan u diray bay tihi bisharaabin, cabitaan, fa sharibahu, markaasuu cabbay. Khalaas, murankiiba waa dhammaaday sooma, intaasayba ku afjartayba. Marka xaajiga ruuxa xaj xarmani oo Carafo tagan maalinka sagaalaad inayna sunno u ahayn inuu soomo baa laga qaadanaya. Laakiin ruuxa aan xaajiga ahayn oo muslimiinta intooda kale ah bay sunno u tahay inuu maalinka sagaalaad uu soomo, oo macnaha maalinka Carafa ay muslimiintu taagan yihin macnaha. Sida inoogu imaan doonta insha Allahu tacala fi kitaabi siyaam, isagaa loo sunneeyaa, ama xaajiga isaga sunno uma aha macnaha. Ayib, baabu talbiyati, talbiyadii ayuu baabu yahay, watakbiiri iyo takbiirsigii, idaa goortii hadaa uu kallaho min minan, Mina markuu ka kallaho, ilaa Carafata uu kallaho. Maalinka sagaalaad subaxnimadeeda Mina marka laga kallaho oo loo sii socdo Carafa, dadku inay qaarna labayka allaahuma labayka odhanayaan, qaarna inay takbiirsanayaan oo Allahu akbar odhanayaan, ninna aan loo diidaynin wixii uu yidhaahdo ayay macnaha baabkan u baabaynaya. Ayib, intuba inay mashruuc yihiin. Ujeeddadiisu waxa weeyaan Bukhaari oo hadda tarjamadan ka leeyahay inuu radiyo culimmada qaar ka mida oo yidhi ruuxu mar alla markuu Carafo u dhaqaaqaba waa inuu talbiyada joojiyo. Sidaa qaar baa ku tegey, qoladaasuu marka radinaya macnaha. Baabu talbiyati, labaysigii buu baabu yahay, iyo watakbiiri, takbiirsigii, idaa goortii uu takbiirsado labaysado, hadaa uu kallaho min minan uu ka kallo ilaa Carafata uu ka kallo. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bni Yuusuf qaala wuxu uhi akhbarana Malikun can Muxamed bni Abi Bakrin Athaqafiy annahu isagu sa'ala wuxuu weydiiyey Anas bna Malikin, wahumaa iyaga oo labadoodu haadiyaani ka kallahaya min minan, Mina iyagoo ka sii kallaha, ilaa Carafatana u sii kallaha macnaha. Subaxnimadii Carafo ka sii socdaan, Minayna u sii socdaan, waa isaga Maxamed ah iyo Anas. Ayib, wuxuu uu weydiiye wuxuu yidhi kayfa sideebaad kuntum ahaydeen tasnacuuna kuwa sameeya fii hada alyawmi, maalinkan maxaad samayn jirteen maca rasuulilahi sal lay slam, nabiga la jirankiisa, haddaad saxaabadii nabiga tihiin. Faqaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa yuhillu mid talbiyeysta minaa xaala uu naga mid yahay almuhillu kii talbiyeysanay, oo falaa yunkiru ma inkiri jirin nebigu calayhi dushiisa, ama falaa yunkar hadduu idin qoray, falaa yunkaru lama inkiri jirin caleyhi dushiisoo nina yani arrinkaa isagaa kuma qoonsan jirin, lama qoonsan jirinoo looma diidi jirin talbiyada iyo labaykada uu leeyahay. Wa yukabiru wuu takbiirsan jiray minaa xaala uu naga mid yahay almukabiru midka takbiirsanayana. Qaarna Allahu akbar bay odhan jireenoo ku dhawaaqi jireen, iyagana looma diidi jirin. Oo falaa yunkiru ma inkiri jirin nebigu calayhi kaa takbiirsanayana nebigu ma inkiri jirin, ama lama inkiri jirin, falaa yunkaru haddii aad tidhahdo saas weyaan. Marka ninkii Allahu akbar yidhahda iyo ninkii labayka yidhaahdaba waa isku midoo intaba way sugan tahay, saxaabadu waa sameeyeen nebiga iyagoo la socda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa taqriiro, nebiguna waa sugay wey macnaha. Ayib, baabu tahjiiri, boqoolihii buu baabu yahay, birawaaxi caraabaha, yowma carafata, maalinta Carafa. Tahjiirka waa inagii soo marnee, waxaa la yidhaahdaa assayru fi lhaajira, hadhkii marka la socdaalo boqolaa la yidhahdaa macnaha.
Qoraxduna markay aada u darantaho maalinta kale barhkeeda ay taagan tahay, socodka dhaca ayaa la yidhaahdaa, yani waxa wey tahjiirka la yidhahda taqriiban macnaha. Marka wuxuu ka wadaa maalinta Carafa nebigu sal lla alay wasalam markuu Mino ka tegey, subaxnimadii markuu Mino ka tegey, Carafa uu ku dhowaaday, yuu wuxuu degay meel la yidhaahdo Namira oo Carafo agteeda ah, halkaasuu ku furtay. Meeshaasuu deganaa. Siduu u deganaa markay qoraxdu zuushay oo ay duhurkii la joogo, markaasuu nebigu sal lla alay waslam meeshii ka guuray, meeshii buu ka dhaqaaqay, wuxuu tegey marka meesha hadda masaajidku ka dhisan yahay. Meeshaasuu ku tukaday duhurka iyo casarka, dadkiina ugu khudbeeyey. Markaa kadibna Carafuu nabigu galay sal lay slam oo wuquufkiibuu nabigu sameeyey sal lay slam. Marka saas wey. Marka meesha Namiro la yidhaahde uu nebigu tegey laga tegay oo laga dhaqaaqayo waa mar duhurkii ay tahay oo qoraxdu kulushahayo, waa la boqoolayaa macnaha, saas weeyaan. Baabu tahjiiri, boqoolihii buu baab u yahay, birawaaxi, caraabaha lala boqoolo, yani ama yani caraabaha dhexdiisa la boqoolo, yowma Carafata, maalinta Carafa, oo Namiro laga boqoolo, loo boqoolo meeshii nebigu sal lay waslam macnaha uu salaadaha ku tukaday, khudbadana ku akhriyay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaabin can Saalim qaala wuxuu yidhi kataba waxaa qoray Cabdulmalik, Saalim bn Cabdillahi bni Cumar wey. Kataba wuxuu qoray buu yihi Cabdulmalik bin Marwan khaliifkii ayaa wuxuu qoray ila alxajaaji, Xajaaj buu waraaq usoo qoray. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkii macnaha waxa weeye dhibka badnaa wey, Ilahay ha u dambi dhaaf. Kataba Cabdulmalik bin Marwan wuxuu qoray ila alxajaaji, Xajaaj xaggiisu waraaq usoo qoray oo wuxuu usoo qoray anlaa yukhaalifa, inuusan khilaafin ibna Cumara, Cabdullahi ibni Cumar inuusan ku khilaafin fi lxaji, xajka dhexdiisa, yacni fii axkaami alxaji buu ka wada. Yani Xajaaj baa muslimiinta hogaaminaya xajka isaga ah, oo Cabdulmelik oo khaliifkii muslimiintaabaa mas-uuliyaddaa soo saaray. Markaasuu wuxuu kula soo dardaarmay wax alla wixii axkaamta xajka ku saabsan Cabdullahi bni Cumar uga dambe. Meeshuu markuu yidhaahdo mar, meeshuu ka istaag yidhahdo ka istaag buu ku yidhi macnaa saas. Ayib. Fa jaa waxaa yimid buu yihi ibnu Cumara baa yimid radia allahu canhu. Saalim baa odhanaya hadalkaa. Ibnu Cumar baa yimid, walxaal ana anugu macahu la jirankiisa ahay, anoo la socda, yowma Carafata, maalintii Carafa, xiina goortii buu yidhi zaalat ishamsu, qoraxdu ay zuushay. Xaggee buu yimid? Meeshii Xajaaj deganaa buu yimid. Fasaaxa markaasuu qayliyey Ibnu Cumar cinda suraadiqi alxajaaji, Xajaaj teendhooyinkiisa agtooduu ku qayliyey. Buulkuu deganaa ayuu intuu is ag taagay buu dhawaaqay. Suraadiqii waa inagii soo marnee, waa teendhada waxa ku wareegsan, dayrka ku wareegsan ayaa suraadiq la yidhahdaa. Hadda laakiin waxaa laga wadaa teendhadii ama buul, kolba kaa tidhahdaba macnaha saas weya. Cinda suraadiqi alxajaaji, Xajaaj teendhooyinkeed agteeduu ku dhawaaqay. Fakharaja wuu soo baxay Xajaaj. Yani way inoo imaan doontaayo. Wuxuu yidhi ayna haada, war aawaykii aweye, xaggee joogaa buu dhawaaqiisu kaa soo inoo imaan. Ayib. Fakharaja waa soo baxay Xajaaj, walxaal calayhi dushiisa milxafatun ay tahay, hoos gunti, go' buu guntan yahay, hoos ka guntan yahay, mucasfaratun oo macnaha cusfur lagu rinjeeyey, geedka cusfurka la yidhahdo lagu rinjeeyey, mara noocaasuu qabaa oo midabkeedu noocay. Fa qaala wuxuu uhi yaa Maalik, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanoo maxaa jira, maxaad la dhawaaqi? Ayb. Fa qaala wuxuu yidhi alrawaaxa, ay cajili arawaaxa, caraabaha dadeji, in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya assunnata, sunnadii nebiga haddaad rabto, caraabaha dadeji buu ku yidhi macnaha. Daahidan aad dahday, waa dahday buu le macnaha, ka soo bax meesha. Ayib. Sunnada marka waxaa laga wadaa sunnadii nebiga sal lla alay waslam. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj marka haadihi saacata, ma saacaddan, ma waktigan, yani waa wakti kulul oo malaha waxa weeyaan malaha inuu qayluushadu isu diyaariyey miya. Ayib. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar nacam, haa buu yidhi, saacaddan soo bax buu yidhi, soo diyaar garow. Qaala wuxuu yidhi fa andirnii, isug marka, xataa ufiida, ilaa aan shubo, calaa ra'si, madaxayga aan biyo ku shube, uma kadibna akhruja, aan soo baxe. Baliikaadi markaa waxoogaa biyo isku shubay macnaha, soo yara qabaystay, bal yara sug. Fa nazala wuu degey, Ibnu Cumar baa macnaha degey, yani wuu fadhiistay meeshii buu degey, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay alxajaaju, waxoogaa biyihii markuu isku shubo soo qabaystay uu soo baxay. Fa saara markaasuu socday buu yidhi, Saalim baa hadalka wata. Fa saara wuu socday Xajaaj baynii aniga iyo wa bayna abii, aabbahay dhexdanaduu socday buu, yani labada dhinac baan ka soconnaa buu yidhi, isaguna waa noo dhexeeya. Fa qultu waxaa idhi buu yidhi.
Saalim baa odhanaya, waxaan idhi buu ihi, in kunta haddaad tahay Xajaajow turiidu mid assunnata, haddaad sunnadii nebiga rabto, faqsur gaabi alkhudbata, maanta khudbada gaabi, wacajil dadeji alwuquufa, istaagidda Carafana dadeji buui. Yacni khudbada gaabi oo salaada gaabi oo dadeji Carafo istaagiddeeda dadku ay istaagayaan dadeji baan ku idhi buui. Fa jacala wuxuu gudagalay marka Xajaaj yanduru inuu fiiriyo ilaa Cabdillaahi. Hadalkaa markuu Saalim ku yidhi, Cabdullaahi bni Cumar buu fiirinaya, yacni wuxuu rabaa ama inuu ku waafaqo Saalim ama inuu uga jawaabo, ilaan Xajaaj awooddiisii meesha ma jirto. Acmaal xaj baa jirta, acmaasha xajkana hadduu Cabdullaahi bni Cumar ku garab maro, waxa weeyaan khaliifkii baa sugahaya oo amarkiisii buu jebiyey, sooma? Marka waxoogaana wuu yaro quursanahayaayo Saalim yacni ugama qaadanayo. Cabdullaahi buu marka wuxuu yani Cabdullaahi buu fiiriyey, Cabdullahi bni Cumar. Fa jacala wuxuu bilaabay marka yanduru inuu fiiriyey ilaa Cabdillaahi. Falamaa ra'aa markuu arkay daalika arrinka, waa fiiradee, Cabdullaahi markuu arkay buu qaala wuxuu yidhi sadaqa, waa runtii buu, maxaad iga fiirin, yeel buu yidhi, saa yeel, haddaad sunnadii nebiga doonayso inaad ku dhaqanto, khudbadana gaabi buu yidhi, istaaggana dadeji, saas way macana. Ayib, xadiiska waxaa laga qaadanayaa oo culimmadu ay u daliishanayaan xajka acmaashiisa istaajintooda waxay u laabanaysaa madaxda, iyaga mas-uulka ah, habaynta iyo wakti qabashadiisa iyo kulli madaxda mas-uulka ah macnaha, iyagaa looga dambaynaya macnaha. Kolba ciddii macnaha meesha joogto oo mas-uulka ah oo dowlad ka ah baa looga dambaynaya macnaha. Ayib, laakiin iyaga laftoodu madaxdu wixii axkaamta xajka inay culimmada uga dambeeyaan baa iyadana laga faa'iidaysanaya macnaha, haddayna iyagu culimo ahayn. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya culimmadu inay madaxda u galaan oy madaxda la shaqeeyaan inaysan ceeb ahayn, haddaysan madaxda ku adeeganaynin wey. Waa laga taxadari, laanna salafku qaar badan oo ka mid a ragga madaxda ka agdhow way ka dayrin jireen culimmada, leanna waxay u badan tahay nin adag oo sidaa Cabdullaahi ibnu Cumar oo kaleeta a mooyaane inta badan madaxdu inay yacni ay danahooda ku fushadaan. Laakiin rag iska caabinaya, nin iska caabinaya, wixii khayrana u sheegaya, wixii sharana ka reebaya, lana shaqaynaya, ceeb maaha midda iyadaa macnaha, saas weeyaan. Ayib, waxaa kaloo iyada laga faa'iidaysanaya xadiiska ardaygu sheekhiisaoo meesha jooga inuu jawaab fatwo dhiibi karo, soo ma? Leanna waxa weye Cabdullaahi bni Cumar oo meesha joogoo sheekhii ah, Saalim oo ardaygii abaa Xajaaj la hadlay oo masale u sheegay, ceeb maaha. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanayaa ruuxa faajirka ee dembiilaha ah ee dhibka badan in sunanka la bari karo si ay ummadda ugu intifaacdo, xataa dadka hadlaayo, ilaan Xajaaj dadku layn jiray sooma, nin wax khariban wey, haddana wax sunno ah baa loo sheegay, laanna sunnadii ummadii buu hogaaminayaayo ummaddii baa ka faaidaysanaysa macnaha. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya salaada ruuxa faasiqa gadaashiisa lagu tukadayo inay saxiixa tahay, leanna yani Xajaaj wuxuu ahaa nin faasiqu ahaa oo dhib badan oo macnaha waxa weye rag badan oo saxaaba iyo taabiciyiin fara badan qaba laayey buu ahaa oo nin dhigyaca buu ahaa. Haddana maca daalika saxaabadu waa ku daba tukanayeen ridwaanullahi caleyh. Salaada marka waraa alfaasiq lagu tukaday inay saxiixa tahay baa iyadana loo daliishanaya macnaha. Ayib, masalada uu baabeeyeyna xadiiska waa laga faa'iidaysanoo in wakti hore oo boqoolo ah oo mar alla markii zawaalku u dhaco qoraxda zuushaba in salaadaha Carafa iyo khudbaduba ay dhacdo, weliba la dedejiyo si dadku wuquufka ay ugu degdegaan macnaha, taana waa laga faaidaysanaya. Baabulwuquufi istaagii buu baabuya cala daabati, daabadda dusheeda loo isku taago, bicarafata, Carafa dhexdeed. Carafa markuu joogo ruuxu inuu gaadiid saarnaado oo dhulka Carafaba uusan u soo degin ma heli karaa, mise waxaa laazima inuu soo dego oo dhulka soo istaago? Saasuu macnaha wax weyaan doonaya inuu tarjamayo. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Maslama ibnu Qacnab can Malik can Abi Nadr, waa Salim bn Abi Umaya wey, can Cumayrin mawla Cabdillahi bni Cabaas can Ummi lfadli binti Alxaaris Lubaaba wey, waa hooyadii wey macnaha, ana naasan dad u fiirsada waa meeshan hadda idin lahaa mawlaa Cabdillaahi bni Cabdooma dhih xaadkii horan muxuu inoo soo yidhi mawlaa Ummi lfadli, labadaba waa loo aaneeya macnaha. Ayib, can Ummi lfadli binti Alxaaris ana naasan dad baa ikhtalafuu isku khilaafay cindahaa agteeda yowma Carafata, maalintii Carafa, fii sawmi nabiyi bay isku khilaafeen nebiga soonkiisa sal lay waslam. Faqaala bacduhum qaarkood waxay yidhahdeen huwa nebigu saa'imun waa soomaye, wa qaala bacduhum qaarna waxay yidhahdeen laysa bisaa'imin ma soomana. Fa arsaltu waan diray bay tihi ilayhi nebiga xaggiisa biqadaxi labanin, Yani weel caanaa baan u diray bay tiri. Walxaal huwa nebigu waaqifun yaa mid taagan calaa baciirihi, neefkiisii geelaa dushiisa uu taagan yahay ku fadhiyo macnaha. Fa sharibahu, markaasuu nebigu cabay sal alay wasalam. Saas way macnaha. Marka nebigu Carafa wuxuu isku taagay, isagu wuxuu istaagay isagoo saaran hashiisi. Saas macnaha. Marka ruuxu inuu gaadiid isku taagi karo oo gaadiidkiisaa ku dhex jiri karo, siduu gaadiidkaa u saaran yahay markaa kadibna soo gadoomi karo baa laga qaadanaya macnaha. Yani dadku baabuur bay ku tagaan sooma, baabuurtaasaa la dul saarnaan karaa ilaa macnaha wax gobol ka dhacayo. Bal jumhuurulculamaa waxay leeyihin saasaa fadli badan, ruux gaadiidka dushiisa yacni wuquufka ku sameeya baa ka fadli badan bay dheheen leeyihiin ruuxii istaag ku sameeya, leanna ficilkii nebigaasa ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, midda kaleeto waxay leeyihiin oo iyadana yacni kutusaysa ruuxu markuu gaadiid saaran yahay, yani adkaarta uu samaynahayo iyo baryada iyo si degan buu u samaynaya oo macnaha qalbigiisu ku degan yahay, laakiin markuu taagan yahay waxoogaa daal iyo rafaad iyo qalbigiisa mashquulaya le macnaha. Xikmadda lafteeda marka la fiiriyo ayadana way rajaxaysaa bay leeyihin macnaha. Ayib, baabuljamci bayna asalaatayni bicarafa. Qaarkood waxay yani culimmadu fatwoodaan xataa hawada Carafa haddii la istaago, xataa ruuxu gaadiid ku istaago inay ansaxayso. Saas macnaha diyaaradoo kaleeto, helicopterto kaleeto masalan, haddii cabaar lagu dul taagnaado waa la heli karaa sooma. Culimadii horaa ka hadlay masaa-isha hariibkaa bay ka mid tahaye, culimmadii horaa fardiyey waxay yidhaahdeen hawada Carafa hadduu ruuxu istaago ma laga soo qaadayaa inuu yahay nin Carafa istaagay mise laga soo qaadi maayo? Markaa diyaarada ma jirin, laakiin way fardiyeen. Yani waxaad mooddaa oo wax Ilaahay ku ilhaamiyey subxana wa tacala. Marka waxay yidhaahdeen waxaa laga soo qaadaya ruux Carafa istaagay. Sababku waxay leeyihiin hawada sare xugum ahaan waxay raacsan tahay dhulkay ka sarrayso. Inay masaladu saa tahay waxaa kutusaya adiga dhulka aad mulkigiisa leedahay hawada ka korraysa adaa iska leh, soo ma? Hawadaadan koro ninna ma dhisan karo, dusha intuu kaga yimaado ninna ma dhisan karo, kuma tasarufi karayo macnaha. Sidaas daraaddeed hawadu maadaama dhulka hooseeya ay raacsan tahay, hawada Carafoo la istaagayo Carafoo la istaagay bay ka dhigan tahay bay fardiyeen. Hadday timid marka in diyaaradaba lagu istaagi karo soo maa. Marka sidaas Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti oo kitaab aan ka dhegeysan jirnay baa wuxuu dhihi jiray fardiyaadkii culimmadii hore ay sameeyeen weligaa iyo Allah ha la yaabin, si kasta qariib ha kula ahaado, laba sababood mid ka mid ay u samaynayaan, ama waxani waa wax suurtagal ahoo imaan kara sida tan oo kaleeto, ama ma ahee waxay ugu talagaleen inay ardadooda maskaxdooda ku layliyaan oo masaa'il hariib oo ardayga lagu tadriibinayo ahaan bay ugu talagaleen macnaha. Laakiin wax iska yani waxa weeyaan uun iska fuduululkalaam ah ma aha, saas way macnaha. Ayib, baabuljamci kulmintii buu baabu yahay bayna asalaatayni labada salaadood dhexdooda la kulmiyo, bicarafata Carafa dhexdeeda macnaha. Carafa in labadii salaadood la kulmiyo, labada salaadood ee Carafa inta la joogo soo galaayay waa salaada duhurka iyo salaada casarka wey macnaha. Ayib, wuxuu yihi wa kaana ibnu Cumara wuxuu ahaa radi allahu canhuma idaa faatatu hadday ka tagto asalaatu salaaddii hadday dhaafto maca alimaami imaamka la jirankiisa la tukado hadday dhaafto, jamaca mid kulmiye ayuu ahaa baynahumaa labada salaadood. Tani waxa weeye ruuxii ka gaari waaya salaada imaamka, ilan imaamku labadii salaadood buu isku darayaa soo ma, ruuxii ka gaari waaye ka daaha isaga ma loo ogol yahay inuu labadii salaadood jamciyo mise looma ogola? Waa loo ogol yahay. Marka Cabdullahi bni Cumar asarkiisaas Bukhaarina waa siduu dooranayo, waana sida culimmadu u badan yihiin. Adigu ama imaamka la tuko ama gooni u tuko ka daha, yaani labadaas salaadood sunnadoodu waxa weeyaan in la wada tukado oo hal mar la wada tukado wey macnaha. Ayib, wuxuu yihi waqaala Leytu, Leyt wuxu yhi Leyt ibnu Sacad xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Saalimun mawla bni Cumar Cabdullahi yani akhbaranii Saalimun Salim bni Cabdillahi bni Cumar wey ana Alxajaaj ibnu Yuusuf ninka la yidhahdo caama sanadkii nazala uu ku degay bibni Zubayri radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Zubayr sanadkuu ku degay oo uu la dagaalamay macnaha, ayaa sa'ala waxaa weydiiyey Cabdallaahi baa weydiiyey radi allahu canhu, Cabdullahi bni Cumar baa weydiiyey Xajaaj, kayfa sidee baa tasnacu samayni fi lmowqifi makaanu istaagga yowma Carafata maalinta Carafa, mowqifka sideed ku samayn buu. Faqaala Saalimu wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay maya, yani Xajaaj baa weydiinaya kayfa tasnacu fi lmowqif yowma Carafa, Cabdullahi bni Cumar baa la weydiinaya macnaha. Faqaala Saalimu baa wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay Xajaajow turiidu mid doonaya assunnata fahajir dadeji Bisalaati salaada dedeji yowma Carafata, maalinta Carafa macnaha, oo boqoole ku tuko wey macnaha, zawaalka marka qoraxdu zuushaba tuko. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: sadaqa, runtii wey, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yajmacuuna kuwa kulmiya bayna alduhri waalcasri fi sunnati, sunnada nabiga dhexeeda sal lay slam. Faqultu lisaalimin waxaan ku idhi wey, yaa hadalkaa odhanaya? Ibni Shihaab wey. Ibni Shihaab wuxuu yidhi: faqultu lisaalimin waxaan ku idhi: afacala dalika, ma sameeyey arrinkaa rasuululahi sal lay wasalam, ma rasuulkaasaa yeelay? Faqaala Saalimu wuxuu yidhi: wahal yattabicuuna, miyay raacayaan, fii dalika arrinkaa saxaabadu miyay ku raacayeen, ilaa sunnatahu, nebiga sunnadiisa mooyaane. Jidkii nebiga ma jid aan hayn bay qaadayeen, jidkii nabiga unbay hayeen markay sidaas samaynayeen wey macnaha. Ayib, madhab aljumhuur marka waa sidaasoo labadaas salaadood in jamac lagu tukado oo casarkoo lasoo hormariy, jamcu taqdiim waay, casarkoo lasoo hormariyey baa duhurka lala tukanaya macnaha, xilligii duhurkaa la wada tukanaya. Markaasaa casarka iyo waqtigiisii iyo duhurka intiisii kaleba waxaa loo tafaruqayaa yacni wuquufkii Carafa iyo wixii duco ahaa iyo adkaartii iyo abarigii iyo taasaa loo tafaruqaya macnaha. Ayib, marka jamacaasi Carafa lagu jamcinaya labada salaadood ma safar daraadiiba mise nusuguu ka mid yahayoo waa qeyb ka mid a acmaasha xajka? Khilaafan bayna alculamaa. Haddii la yidhahdo safar daraaddeed baa loo yeelay, ree Maka markaa ma jamcinayaan, soo ma? Haddii la yidhaahdo nusug iyo cibaado weeyaanna, way jamcinayaan. Waxaa raajixa inuu nebigu u yeelay sal lay slam safar daraaddeed ma ahayne, nusugay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed ree Maka iyaguna waa la jamcinaya. Waxaana taa ku tusaya nebigu sal alla alay wasalam markuu Mino joogay iyo markuu Musdelifo joogay iyo markuu joogay meesha la yidhahdo macnaha waxa weeyaan Carafa markuu yimidba, muusan odhanin ree Makow xukumkaasaa idinku khaas ah. Dadka unbay la socdeen oo axkaamta nebiga unbay dadka kale kor ka yimid la samaynayeen macnaha. Ayib, baabu qasri khudbati, khudbada gaabinteedii buu baabu yahay oo bicarafata, Carafa lagu gaabiyo. Maalinta Carafa salaada ay yani waxa weeyaan waxaa lagu darayaa khudbaa la jeedinaya oo imaamka macnaha khudbaynaya, khudbadaa iyadaa in la gaabiyo ayuu macnaha waxa weeyaan daliilu yahay, ayuu macnaha baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Cabdullahi bnu Maslama qaala wuxu uhi: akhbarana Malikun ibnu Anas can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillah ana Cabdilmalik bni Marwan ayaa kataba wuu qoray ila Alxajaaji, wuxuu u soo qoray an ya'tama inuu ku daydo bicabdillahi bni Cumara fi lxaji, fii axkaami alxaji, xajka axkaamtiisa dhexdooda. Falama kaana markuu ahaaday yowmu Carafata, maalintii Carafa, ayaa jaaa waxaa yimid Ibnu Cumara radi allahu canhuma, walxaal ana anigu haddaan Saalim ahayna macahu la jirankiisa aan ahay. Xiina goortii buu yihi zaaqat ishamsu, qoraxdu ay zuushay ayuu u yimid, aw amase zaalat, markay zuushay. Zaaqad iyo zaalad waa isku macno. Fasaaxa markaasuu qayliyey Ibnu Cumar cinda fusbaadihi, Xajaaj buulkii uu ku jiray agtiisuu ku qayliyey. Fusbaadka yani waxaa la yidhahdaa waa beytun min shacar, waa guri ka samaysan timo, yani timo laysku cidhidhay oo laga dhigay sidii maalan yani raar oo kaleeto baa macnaha lagu wareejinaya. Marka sidaasuu macnaha guri ku noqonaya. Fasaaxa wuu dhawaaqay cinda fusdaadihi oo wuxuu yidhi: ayna aaway haada kani, war aaway kii? Ayb, fakharaja wuu soo baxay ilayhi, isagu u soo baxay, Xajaaj baa soo baxay. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: alrawaaxa, cajili rawaaxa, yacni caraabaha dedeji. Faqaala wuxuu yidhi alaana, faqaala wuxuu yidhi: alaana, mahadda, mahadda. Qaala wuxuu yihi: nacam haa. Qaala wuxuu yihi: andirnii, usug, ufiidu aan shube, calaya dushayda maa an biyo aan ku shube. Fanazala wuu degay Ibnu Cumar radi allahu canhuma si uu sugo, xataa kharaja ilaa uu soo baxay. Fasaara wuu socday Xajaaj baynii wa bayna abi, aniga aabbahay dhexdana. Faqultu waxaan ku idhi: in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya Xajaajow an tusiiba inaad asiibto assunnata alyowma, maanta haddaad sunnadii nebiga inaad asiibto doonayso, yani faqsur gaabi alkhudbata, khudbada gaabi, wacajil waxaadna dedejisaa alwuquufa, istaagga Carafa. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: sadaqa, waa runtii. Xadiisku waa kii aan soo marnay, laakiin khudbada un in la gaabinayo baa laga faa'iidaysa. Ayib, baabu lwuquufi bicarafata. Nebigu sal lay wasalam yani intuu acmaasha xaj ku jiray dhowr goor buu khudbeeyey. Midan khudbooyinkiisi mid ka mid a waa ayaamtii ciidda maalin yowmu naxrina nebigu sal lay wasalam iyadana wuu khudbeeyey. Ayaamu tashriiqna nebigu waa khudbeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, baabulwuquufi istaaggii uu baabiyo bicarafata la istaago, Carafa in la istaago. Wuxuu ka wadaa Carafa bankeeda in la istaago lagana sokomarin Lagana shisho marin, dhinacna aan laga marina banka la tago, saasuu ka wadaa macnaha. Oo ruuxu hadduu ka soko maro inuusan xaj lahayn buu macnaha u deliishanaya. Qala imamku wuxu uhi xadaana Cali bn Cabdillah Almadini qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qala wuxu uhi xadaana Camrun ibnu Dinaar qala wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim can abiihi, aabihi wuxuu ka warinaa Jubayr ibnu Mutcim, wuxuu yihi kuntu waxaana atlubu mid raadiya baciiran rati oo lii aniga ii sugnaaday, neef geeloo lahaa oo lumay baan raadinaya buui. Yani waa sanad kale. Bukhaari wuxuu yihi waxadaana Musadadun ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin ibnu Dinaar wey annahu isagu samica inuu maqlay buu sheegay Muxamed bna Jubayrin can abihi, aabihi isagoo ka warinaya Jubayr ibni Mutcimin ahaa, qaala wuxuu ihi adlaltu waan lumiyey baciiran rati ama neef geeloo lii aniga ii sugnaaday. Baciirka horaan usoo marnay, yani dhiga iyo labkaba waa la wada yidhahdaa baciir. Ayib, baciiran neef geeloo lii aniga ii sugnaaday baan lumiyey. Fadahabtu waan tegey buu ihi atlubuhu anoo raadinaya buui yowma Carafata, maalintii Carafa. Bankii buu soo maray isagoo neef geela raadsanay. Meesha uma imaanin inuu Carafo istaago, laakiin neefkii geelaha unbaa malaha raadkiisii meesha soo galayo uu meesha ka baadigoobay. Intuusan islaamin bay ahayd, intuusan islaamin bay ahayd Jubayr ibnu Mutcim. Saas daraaddeed baa Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa laga maarmaana in la yidhaahdo waa intuusan nebigu soo hijroonin bay ahayd xaj dhacay, saas way macnaha. Leanna xajat lwadaac Jubayr ibnu Mutcim saxaabi buu ahaa markaas, soo maa ma dhici karto. Marka wuxuu leeyahay qabla alhijra xaj ahaa, isaguna markaa uu gaal ahaa oo ratigiisa iyo neefkiisa geela uu raadsanayay bay ahayd macnaha. Ayb, fadahabtu waan tegey buuhi atlubuhu anoo neefkii geela raadinaya yowma Carafata, fara'aytu nabiya nabigaan arkay sal lay slam waaqifan isagoo taagan bicarafata isagoo taagan. Faqultu waxaa idhi haada wallaahi ilaahay baan ku dhaartay min alxumsi mitidkiibuu ka mid yahay. Famaa sha'nuhu xaalkiisu muxuu yahay oo haahuna halkan uu joogaa? Xumsigu way inoo imaan doontaaye, Quraysh iyo wixii ay dhaleen baa xumsiga la yidhahda. Marka xumsiga waxaa laga keenay min ataxamus baa laga keeno, waa ninka diintiisa ku adag baa la dhahaa oo mitidka ku ah. Ayagaa marka waxay isu qabeen ama isu haysteen inay yihiin dad ku adag diintooda, malaha ummadaha kalena waxay ku tumayeen inay diintooda ku adkeen. Ayib, markaasaan idhi buu idhi markaan arkay isagoo Carafo taagan, warkani mitidkiibuuba ka mid ahaaye maxaa Carafo keenay? Saas macana sababka xadiiska ka dambeeya inoo caddayn doono, bal isaga aynu wadno. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Farwatu bn Abi lmaqraa qaala wuxu uhi xadaana Caliy bnu Mushirin can Hishaam ibni Curwa qaala wuxuu yihi Curwatu, qaala wuxuu yihi Hishaam, qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi kaana annaasu dadku waxay an yaduufuuna kuwa dawaafo fi ljaahiliyati, jaahiliyadii dhexdeeda, curaatan iyagoo qaaqaawan bay dhawaafi jireen, ila alxumsa mitidka mooye. Waalxumsuna Qurayshun Quraysh weeye iyo wamaa waladad waxay dhashay, Qurayshiya waxay dhashay, xataa hadday gabadh ree Quraysheeda ku dhashay mitidkaa tahay, saas macana. Hadday reeabti ku yihiin xataa mitidkay ku tirin jireen macna. Marka qabaa'il fara badan baa soo gelayso, qaarna xagga hooyada ka soo gelayaan, qaarna ay macnaha reer Quraysheedun ka farcameen macnaha, saas weyaan. Ayib, wa kaanat waxay ahayd alxumsu, nimankaa mitidkii waxay ahaayeen yaxtasibuuna kuwa macnaha waxa weeye yacni ajir ku raadsada cala annaasi dadka dushooda. Ixtisaabka waxaa la yidhahdaa waa shayga ood samafal u bixiso ilaahayna ajir kaga raadinayso. Yaxtasibuuna cala annaasi dadka dushooday ajir ku raadsan jireenoo yacni bilaash bay ku siin jireen dharkooda wey macnaha. Ayib, yucdi wuu siin jiray alrajulu ninka, nin mitidka ka midii alrajula ninka kaluu siin jiro dadka kale ah asiyaaba maryihiisuu siin jiray, yaduufu xaalo uu ku dawaafayo fiiha dhexdeeda si ugu dawaafo. Wa tucdi almar'atu haweenayduna way siin jirtay oo mitidada ah xumuska xumsiga almar'ata haweenta kaleetee dadka kale ka dhalatay asiyaaba dharkay siin jirtay, taduufu fiiha xaalo ay ku dawaafayso macnaha. Faman lam yucdihi ciddii ayna siinin alxumsu mitidku cid aynan siinin maryo, dhaafa wuu dawaafi jiray bilbeyti curyaanan isagoo qaawan buu dawaafi jiray. Alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu famaa badhu falaa uxiluhu, haweenaydii ay maryaha u diideen. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa marka halkaa xumsigii buu inoo fasiray. Xumsigu waa reer Quraysheed iyo wixii ay dhaleenoo ayagu mitid bay isku tirin jireen. Sidaas daraaddeed dhaqankan ayagaa dejiyeyoo Kacbada waa in maryaheenna lagu dawaafo, saas way macnaha. Haddii kaloo ruuxu maryuhuu la yimid uu ku dawaafo waa inuu meeshaa ku siibo oo kaga tago, ma sii xidhnaanayo macnaha, maryahaasi waa uga dhammaatay, sidaas weeyaan. Ayib, markaasay haddana weliba dad ku cadaadin jireen. Waa qaab una ay dejisteenoo Malaha ay doonayeen bulshooyinka xajka soo aadayay inay gacanta ku hayaan, ilaan markii la doonayo in gacanta lagugu hayo waa in waxyaabo ad adag lagu dejiyo, soo ma? Kacbadii oy kor u qaadeen iyo tan iyo yacni waxa weeyaan Musdelifoy ka soo laabtaan iyo waxyaalo badan oy khaas lahayn baa jirta macnaha. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa yufiidu mid ay ka soo laabtaan. Marka weli waxaa inoo laaban, garanay nimankaa mitidkii inay reer Qureysheed ahaayeen, laakiin weli waxaa inoo laaban Jubayr markuu nebiga oo Carafo taagan arkay wuu la yaabay. Wuxuu yihi warkani xumsigiibuuba ka mid ahaaye, maxaa Carafo keenay? Tiibaa weli inoo laaban, jawaabteed waad soo socoto macnaha. Wuxuu yidhi wa kaana waxaa ahaa yufiidu mid ay macnaha waxa weye ka soo shubmaan ama ka soo rogmadaan jamaacatu nnaasi dadka badankood, min Carafaatin bay ka soo rogman jireen. Yacni dadka intooda kale reer Qureysheed marka laga reebo, markay xajka acmaashiisa ku jiraan maalinka sagaalaad waxay tegi jireen Carafa, Carafay ka soo gadoomi jireen. Waa dadka intooda kale xumsiga marka laga reebo. Wa yufiidu way ka soo rogman jireen alxumsu mitidkuna min jamcin bay ka soo rogman jireen, Musdelifay ka soo rogman jireen oy ka soo laaban jireen, Carafa maysan tegi jirinba. Sababtu waxa weeyaan sida Ismaaciili uu sheegayo uu warinayo, shaydaan baa u dejiyey buu leeyahay sharciganoo wuxuu ugu sheekeeyey haddii aad xaramka ka baxdaan oo meelaan xaramka ahayn idinkoo weyneynaya dadku idin arkaan, xaramkiinnii baa waxoogaa wax soo gaadhayaan oo dadku meelo kaloo la siman xaramkii waaweyneeyaan baa jiri doonta. Sidaa daraaddeed meel aan xaramkiinan ahayn iyaynaan tegin, saasuu ku akhriyey. Marka Musdalifa xaramkay ku jirtaa sooma, laakiin Carafa waa ka baxsantay. Say u sii socdaan markay Muzdalifa tagaan bay marka maalinkaa sagaalaad intay meelaha joogjoogaan baa habeenkii dadku Muzdalifa ugu imaan jireen, iyagoo Muzdalifa sii jooga. Maalinkaa tobnaad oo Muzdalifa laga soo gadoomahayay kala soo gadoomi jireen dadka, saasay ahaan jireen macnaha. Marka Quraysh iyo dhaqankeedu saasuu ahaayo, ayagu Carafaba umayna gudbi jirinoo khaarij alxaram maba aysan tegi jirinba macnaha, Musdelifay ka soo gadoomi jireen. Ayib, garanay soomaha marka layaabka Jubayr waxa keenay, ila nebigu sal alay wasalam waa reer Quraysheed wey macnaha sooma. Marka wuxuu dhaqanku yaqaanayba wuxuu ahaa siduu filayay maadaama uu Qurashi yahay, Qurayshi maadaama uu yahay, inuu Muzdalifa ka laabto sooma. Maantana Carafuu taagan yahay, warkani xumsi buuba ahaaye maxaa dhacayoo meeshan dhigay? Taasaa keentay marka. Ayib, qaala wuxuu yidhi Hishaam, wa akhbaranii wuxuu ii warramay abii aabbahay, abii waa Zubayre, waxaan dhihi waa Curwe, can Caaishata wuxuu iiga sheegay radi allahu canha ana haadihi alaayata aayaddani nazalad inay ku soo degtay fi lxumsi, mitidka inay ku soo degtay. Waa aayadee? Uma afiiduu min xaysu afaada annaas, saas way macnaha. Uma afiiduu ka soo rogmada oo ka soo gadooma min xaysu meesha afaada annaasu dadka intooda kale ay ka soo gadoomayaan. Maxaa dadka kaga gedisantihi? Tagaa la yidhi Carafa, oo Carafa intaad dadka la tagtaan markay ka soo gadoomayaan la soo gadooma, laakiin Musdelifaan annagu ka soo noqonaynaa war jira maaha. Aayaddaasaa marka lagu diiday. Qaala wuxuu yidhi kaanuu waxay ahayeen yufiiduuna kuwa ka soo gadooma min jamcin, Musdelifay ka soo gadoomi jireen. Jamci iyo Musdelifa waa isku macno. Ayib, fa duficuu marsaa la riixay ilaa Carafaatin baa loo riixay. Musdelifadii ay ka soo noqon jireen bay aayaddu markay soo degtay inta laga riixay baa waxaa la geeyey Carafa, halkaa tagaa la yidhi macnaha, sidaas weyaan. Ayib, xadiisku marka wuxuu ku cadiyey Carafa sokadeeda inaan la istaagi karin soo ma. Ruuxu waa inuu xuduudda Carafa galo wey, xuduudda Carafa inuu galo wey. Hadduu Carafo sokadeeda istaago xaj ma laha biijmaci alculamaa, leanna waxa weye nebigu wuxu uhi sal lay waslam alxaju Carafa buu nabigu uri sal lay slam, xajku waa Carafa. Dad badan baa macnaha khaladkaa galo, waxaad arkaysaa marka yani waxa weye xuduud bay leedahay Carafadu. Hadda waxaa loo sameeyey boodhadh waaweyn oy ku taallo meeshay Carafa ka bilaabanayso, Musdelifa meeshay ku eg tahay, Mina meeshay ku eg tahay, boodhadh waaweyn baa ku yaalla oo luqado kala gedisan ku qoran. Dadku marka jahliga haysta waxaad arkaysaa habeenka Muzdalifa la joogo qaar baa Minaba iska deganba oo Musdelifaba soo dhaafay, ama qaar baa Muzdalifa xuduuddeeda ka baxsan oo Carafo ku jira. Maalinka Carafo la joogana qaar baaba Carafo ka sokeeyaba, meel bay iska degan yihin. Jahliga dadka haystay ka mid saas way macanaha. Marka inuu ruuxu Carafo gudaheeda galo waa shardi wey macnaha. Middaa wey miduu imaamku macnaha waxa u baabaysanay saas wey. Masaajidka weyn hadda meesha ku yaalla Masjidu Namira la yidhahdo, masaajidku qaybtiisa horena waa ka baxsan tahay Carafa, qaybtiisa dambena Carafay gashan tahay.
Masaajidku waa weyn yahay, aad buu u weyn yahay. Kala barhkiisa markaad joogto baa waxaa sudhan boodh weyn oo tilmaamaya ilaa huna Carafa, wixii xagga ah waa Carafa. Masaajid kala barhkiisa ku yaalla. Marka masaajidka wixii boodhkaa dhankaa ka ah waa Carafa, wixii ka sokeeya oo xagga yani qiblada soo qaabilsanna ma aha Carafa, kuma jiro macnaha. Dad badan baa iyaguna ku khaldamo oo meeshay salaada ku tukadeen say u fadhfadhiyaan gabolku ugu dhacaa oo masaajidka gudihiisiiya macnaha, oo dhankan macnaha ka baxsan Carafa ka baxsan, iyaduna waa khalad kaleeto wey macnaha. Ayib, baabulwuquufi istaagii buu baab u yahay. Baabu sayri socodkiibuu baabu yahay. Idaa goortii uu socdo, idaa goortii dafaca uu ka soo gadoomo min Carafata, Carafa uu ka soo gadoomo. Ruuxu markuu Carafa ka soo gadoomo socodka uu soconayo seebuu u soconayaa, taasuu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwa can Abi Curwata bni Zubayr anahu isagu qaala wuxuu yihi su'ila waxaa la weydiiyey Usaamatu bnu Zayd walxaal ana anigu jaalisun ahna mid fadhiya, kayfa sidee buu ahaa baa layidhi, kayfa sidee buu kaana ahaa rasul lahi sal lay slam yasiiru mid u socdo fii xajati alwadaac xiina goorta dafaca uu ka soo gadoomo Carafa. Qaala wuxuu ihi kaana waxaa yasiiru mid socda nebigu sal lay slam alcanaqa, kadlayn buu ku socon jiray ama suukayn. Ayb, fa idaa wajada hadduu helo fajwatan bannaan ah, meel bannaanoo waasaca hadduu helana, nasa nabigu wuu afarqaadlayn jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Yacni canaqu waa nooc socodka ka mida geela, sidoo kaleeto isagana yani nasiga isagana waa la mid. Canaqa waxaa la yidhahdaa yani waa orodka ugu sarreeya ee geelana aan ahayn, ayar socodna aan waa dhexdhexaad, saas way macnaha. Yani ama kadlaa la yidhaahdaa, kadlayn, ama waxaa la yidhahdaa suukayn, khaasatan markuu geelu luqunta saas yidhahdo oo dhaqaajiyo baa la yidhahdaa macnaha. Tan aan nasigana waxaa la yidhahdaa meesha orodka ugu dambeeya geelu markuu ordo, waa afar qaadka wey macnaha, markuu afar qaadayo ayaa la yidhahdaa macnaha. Marka nebigu sal alay wasalam markuu macnaha cidhiidhi jirana oo uu jaanisuu ku ordo waayana aayar buu kadlayn jiray, markuu macnaha jaanis helana xoog buu nebigu u dhaqaajin jiro, waa eri jiray. Yani socodkaasuu marka nebigu ku socday sal lay slam.